This is laakiin not every single day. Imika eeg, imika maxaabiistii kale waa la soo daayey. Waxa weeyaan qof keliyaata ilmo yarna ahaaday haddii lainoo soo daayo, innaga waa sympathetic inaan la noqono oon feel garayno qofkii siduu isagu feel garaynayo oon idhaahno
Mara mara waa 15 iyo 20, laba 21, ilaa halkan afar baa Oroma ahaaye.
faraxno. Haa, marka waxa weeyaan dadkii way faraxsan yihiin. Hooyacada reerkeedii bay maanta la joogtaa baan maqlay. Waa inaynu la faraxno inaguna regardless of waxa ka dambeeya, maaragtay, waxay xukuumadda uga jeedayba.
Maya, xitaa waan anigu waxaan ii warantay inan qoladii la keenay Hargeysa, inamadii ina odaygii wheelchairka lagu waday iyo inan soo arag.
Anigu kolley qof waliba fikirkiisa waa xor. Waxa weeyaan Firdhiya meelna ma deeqaso. Waa adiga arkay dariiqii la yidhi Puntland waa la xidhayaa, dariiqa Somalilandna hadday xidho nimankan waa la cadaadinayaa. Lacagahan iyo waxaan la siiyey iyo waxaan ay la baxsadeen anigu nonsense iyo bullshit baan u aqaanaa. Waayo eeg, dadka imika dowladdan anigu sidaan u arkayo waxay ogaadeen, iyagu waxay islahaayeen malaha Muuse way idinka jecel yihiin. Dadkani ma idinkala jecla, la Muusey jecel yihiin, la Ciray jecel yihiin. Adiga waxay rabaan inay ku gumeeyaan ood guuldaraysato. That's all they want, ma aragtay? Marka dowladdani waxa weeyaan iyadoo aragtay dowladdii Muuse inay lacag ka qaateen oo Cabdirasaaq Khaliif uu been ku dhaartay, haddana lacag inay u dhiibaan waa wasted. How can they trust even qofka inay aaminaan may ahayn ilayn Muuse iyo isagu waa isugu mid. Oo do you think inay Ciro ka jecel yihiin? Maya. Waxa weeyaan mida kale, dadka halkaa intay qolalka soo furteen odhanaya anigaa ree hebela oo kanoo ree hebela oo kanoo kana, waxa weeyaan adiga hadday kusoo qabtaanna way ku qalayaan caawa, kaa hadday soo qabtaana way ku qalayaan iyaga. Waxa weeyaan
Ma ku kala jecla.
haynadar Somaliland unbaa iyaga waxa weeyaan reer Somaliland yaan lagu aqbalin, yay meel tagin, yay meel gaadhin, ha noo shaqeeyaan, aan cabiidsana weeyaan. They already say, sheekhoogii baa yiri, shariifkoodii baa yiri. Innaga marka waxa weeyaan inagoo dowladdiina saxayna oo dhalinayna, inagu dadkii kale ee waa inaynu isku soo dhaweyna sidaynu samayn jirnay markii horeba. Tii Liibaan baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Liibaan waxa weeyaan qof caqligiisu yar yahay oo munaafaqa oo lagu shaqaystay, iminkana adduunkiibaa kusoo cidhiiri noqday oo meel qaada buu la'yahay. Mad wuu khasoonayaa oo wadankiisii uu deganaa buu ku khasoonayaa wadankiisii. Anigu markaan airportka ka tugay, wallaahi ciidan dhunkadaa markaan tago. Meeshaada ayaad sharaf ku leedahay inaadeer wadankaaga.
Mara
Qof waliba uu ku salaamayo, naa iska warramay, naa ina hebelay, qof waliba ku garanaya, dariskuu ku garanaya.
aad xorriyad hubeelada u tegaysaa, maqaaxiyaha, wadadaa doonta, halkaa doonta maraysaa, ehelkaaga, laakiin xor ma aha maanta.
Aad iyo aad.
Aha.
Ha, marka waxa weeyaan meel baa qaadila. Midda kale wixii uu rabay wuu heli waayey. Waa adinkaa arkaya ninkani warning.
Dee xitaa waa laga celiyay dowladnimadii, waxa la yidhi adigu waad godobaysantii, naga joog. Muxuu godobow?
Yeah, absolutely. Waxa weeyaan virus, waa virus oo kale. Qofku markuu koroonaha qabo soo mask ma xidhatid, mask baa laga xidhay.
Nacam, karantiimaa laga dhiga
Marka I know, quarantine baa la geliyey. Marka waxa weeyaan isagu warning buu maanta bixinayay. Wuxuu leeyahay if afgarta oo otherwise I'm gonna tell every
ama edab daroonaysa. Arrintaasi maxay u tahay malahaagii adiga? Bal maxay siday arrintaasi maxay u tahay?
Inaadeer, anigu dhowr qol baaban galayba oo inamadaa yaryare ee caytamaya weliba imika intuu Muuse degay dhowr qol baaban galay. Qaar horta waaba waxa weeyaan horta abtirsaa laygu yidhi, maaragtay, inanta Faadimo Siciid.
Anigu cid kastaba ha ahaate, maba kala jecli inaadeer, ciday doonaan ha ahaate, waxba igama gelin inaadeer. Anigu inaad darad baan.
Haa, may way jiraan inaadeer. Midbaa haldhig baan ka soo qaadanaya, inanta Faadimo Siciid baan maanta dhegaysanaya. Faadimo Siciid waxay tiri, war anigu horta marka ugu horeysa waxaan istaagayaa reer Somaliland, qof reer Somaliland daraanahay, haddaa iga day weydaana kama degayo reer Sheekh Isxaaq. Marka iga daaya waxaan adi marmarinasaan iyo halkan buu qabiilku u duuray. Marka inaadeer, kuwaasi kulligoodba ciday yihiinba maalin kasta qabiilad halkaa u fadhiistay ee kala qodaya, liibaantaydun ku dhacday cibrada idin noqoto. Ciibaan waa lasoo
Haa, yani eg godob sokeeye ma fiicna. Sidaan Liibaan unbaa idinku dhacaysa oo meel idin qaadi waayeysa. Liibaan isagu weliba gacan ku ahaa, kulley isaga waxbaa usii dheer.
Aad iyo aad. Ma inaadan waa lagu shaqaystay, dadkiisii baana ku shaqaystay, dadkiisii baana ka tallaabsaday maanta. Markaa don't do it, xishooda, dadka ka xishooda, Ilaahay ka baqda dowladda.
Anaanina wuu ahaa inaadeer, waxyaabaha eg qabiil buu sida diinta u caabuday oo anaani buu ahaa. Waxaasi anaaninimadu wax fiican maaha. Qabiilku inuu diinta kaala fiicnaado wax fiican maaha. Xitaa markuu ka yimid reer Somaliland oo dhan, yacni sixaaqnimadii buu ka tegey. Wax Garxajis lahada mooye, waxaad moodaa inuunan cid kaleba oo aynan waxbaba isu ahayn Soomaaliyeed iyo reer Shixisxaaqtoona. Anoo Garxajisa, anoo muxuu Garxajis keligii ku tari karaa inaadeer?
May, wallahi waxa ma tari karaan maanta, askar baa ilaalisa. Maalinka xataa wuu baqanayaa, suuliga ma aadi kara hadduu public joogo, ma aragtay? Markaas humiliation buu isku sameeyey, waxa weeyaan wadankiisi buu cidhiiri ku qabaa. Kuwa kale ee arkaya Liibaan maanta ooyaya xalay toole halkaa ka barooranaya, waxa ku qaataan tolkiina ha caayina, dadka ha caayina, reer Somaliland sharaf. Midda kale, inaan inaga isku nimaadno, inaga haddaan isku nimaadno dowladi waxba ma inaga qaadaso. Dowladda indhahaasaa lagu haynayaa, wayn ognahay qaladaad badan bay samaysatay, laakiin anigu waxaan u arkayaa waxyaabo badan imika inay karbaashkii ku qaateenoo inay malaha maybe baan odhanayaa, waxaan u malaynayaa inay dhinacii dariiqii saxda ahaa ay u soconayaan. Insha Allah waynu u ducaynaynaa, aan isku duubnaano. Hala soo celiya website-kii baan idin leeyahay, dadka way ku jiraan hablo WhatsAppkii weli, dadka hala wacyigeliyo, hala isku soo dhaweeyo. Aad baan idin salaamay.
Aad baad u mahadsantay. Waryaha ninkan waa yeelkow, kuma soo qabanayo. Habeen dhaweed baan ku soo qabtay, waad nacayday.
Inaadeer igu soo dara dee anna gruubka.
Waad nacayday, markaa kuma soo qabanayo. 10 jeer baad gasiga soo gashay, iska tag inaadeer. Okay, yaa waxaan siinayaa Xogogaal. Xogaal markaan siiyo Yuusuf Ayaanle Xamse, soo dhawow.
Waa idin salaamay dhammaantiin in adeereen. Dee kulley war wixii jiray waa kii idiin sharaxay, Injineer Cabdi baa si fiican idinku sharaxay.
Waan kaa qaadnaynaa.
Iminka inantan markay hadlaysay iga hooseysa Daymoosh, dee wadigii waad ku yara dhegtay oo sidii waxa wax qaldan ka hadashay baad u hadashay in adeer, ma fahamti?
Wallahi waan ku yar dhigay inaadeer, because waan dadka yani waxbaan doonayaa inaan yara dhiso.
Marka waxa weeye, anigu waxaan ka hadlayaa un markaasi hadalkaagaasaan tix raacayaa. Iminka waxa weeye waxayna dumin karaa waxa weeye horta waa qabyaalad. Habeen habeen laftigeega in qabyaaladda iyo dhalinyarteenna ishaysata iyo waxa sababaya laga hadlo muhiim bay tahay. Shayga koowaadayna baabiinaya waa qabyaalad. Shayga kale inaga madnuuci waxa weeye waxyaalaha amba dowladeenna amba shacabkeenna u qarsoon ee ay maagan yihiin ee innagayna anfacaya oo sir inoo ah oo bannaanka lasoo dhigo. Labadaa waxaan ahayn dee qolkana dee qabyaalad lagagama hadlo oo qof qabyaalad ka hadlaya caawiya habeen ka horreysa midna ma arkayn. Marka shayga koowaad ee laynoo adeegsanaya maanta laynagu furfuray ee odayaasheenni iyo dadkeennii loo adeegsanaya waa qabyaalad. Qabyaalad markaa qofku haddii uu ku hadlo ama qabyaalad qof uu ku difaaco, dee in laga hadlo oo amba la tuuro waa muhiim weeyaan. Marka laakiin haddii dhaliisha dowladda la sheego, ma aha in dalkeenii la duminayo oo waxa weeye dalkeenii baaba'ayo. Waxyaalaha badan xalay hadal halkan aynu kaga hadlanay wuu gaadhay oo dowladda oo maxaabiistii la soo daayey ayay bar soo iyagu may duubin oo saxaafadeennii umay sii dayn, laakiin Puntland baa duubtay kolkii hore kula heshiiyeen inaanay soo dayin, waxoogay bay haddana soo daayeen dhowr nin.
Anigu Waxaan arkay xogaalow wax qura oo maxaabiisteenaa soo hadlaysa iyo fiidiyowga yaree dee sawirka ah uun ee ay maryaha buluugga ribka ah sitaan iyo walba qadaa meel loogu samaynayaana waan arkayay dad dee qada meel loogu samaynayo aan hadalahay.
Mar Ah, Maya, maxaabiista waxaa lagu waraystay markii xaggaa laga soo saarayay diyaaradda, dee qoladaasi waraysatay duubeen, laakiin waxaa ka codsaday dowladdeenna ka codsatay inaan la sii dayn.
Maxaa aragtay?
Marka maanta waxaan arkayay, shalay hal nin baan arkayey, halkii nin iyo intii garab taagneed waraysigii oo dhammaystiran ilaa shan nin oo la waraysanayo bay haddana soo yara fasaxeen kuwaasi, laakiin xaggeenna lama duubin, cidna looma ogolaan, waraysina lagama qaadin.
Laakiin maxay u diidayaan caabiyo?
Marka
Waxaan u jeedaa xogaalow talo.
dee kolley iyagu sibay wax u qarinayeen, laakiin dhinac marka laga eegana anigu sax baaban u arkaa imika markaan dhinac aada uga fiiriyey arrintaa laftigeega.
Yacni dadka caadifadiisa dadka kale xidhan miyaa? Dadka kale xidhan.
Maya, waxay diidanaayeen iyagu, waxay diidanaayeen in innaka maxaabiis laynoo keenay. Haddaba siday noogu dhigeen, waana iska suurtagal ay noqon karta imika in innaka oo dee dowlad weyn oo ballaadhana aynu la noqono dad maxaabiis laga qabtay oo maxaabiis intaa leeg laga qabtay. Waa siday noogu macneeyeen, waana iska suurtagal diblomaasi ahaan.
Okay,
Anigu mabaan kuba eedaynba qodobkaasi, laakiin way qurux badnayd dee in dadkooga lala wadaago mar walba siday wax u jiraan iyo waxa iyagu damacsan yihiin. Laakiin dowladdeennii waad iga arkaya imika xaawaay warbaad raadinaysay, injineerku warar fara badan buu kuu sharaxay, wararkaasi dee ayay ummadoo dhani wada hayaan. Maraykankaa ka hadlay arrinta baasaboorka Taiwan ay Soomaaliya ku joojisay.
waan gar.
Taiwan baa ka hadashay, laakiin barooriteega waxaa lahaa dowladdeennu inay ta koobaad noqoto. Marka dowladdeenni markay shibta iska gasho ee waxa weeye dalkeegii laga hadlayo, ma waxa weeye ma qarandumis bay noqonaysaa? Haddii laga hadlo qarandumis noqon mayso. Xaqiiqada in loo sheego weeyaan oo waxa weeye ay u jawaabto dalkeega lagu soo duulay iyo cadowga ka shaqaynaya, iyo inay ka faraha kala baxdo Jabuuti iyo Soomaaliya. Yarkii yaraa imika uu xanaaqsanaaye Maxamuud, marka dowladdiibuu ku difaacaya adeernimo. Dee Cira hadduu adeeru yahay, annagana adeer buu noo yahay, dowladdaydii weeye hadday dowladdiisii tahay.
Waaban waan anigu dowladii de difaac iyo
Ma jeclin markaa dee inan dhan oo waxa weeye dalkiisii difaacayo habeen iyo maalin qol u soo furtay inuu waxa weeye laaclaaco. Marka waxa weeye dowladda dhaliisheedu ma aha dumin iyo wax dhibaato innaka ina soo gaadhsiinaya, waa toosin weeyaan.
Eg inaadeer, waxaan diidayaa, eeg, inagoo bara bulsho joogna inaan la yidhaahdo reer reer baynu isu dila.
Dowladeennuna
Waxyaabaha anigu aan ka sariiganayo, eeg inaadeer, nimankan madax dhaqameedkee riwaayadda wada haya ee isu jawaabaya, Ilaahay subxaana watacaala ha inaga qabte, yacnihii weligoodna waa sidaa, tan oo qura maaha, tan way fara badan yihiin. Anigu taasaan yara diidaya in la yidhahdo reer reer baynu isu dilaynaa dadka. Eeg, taasaan diidaya inaadeer, ma fiicna arrinta. Eeg, haddii xitaa yacni dadkeenna xamxami jirto, inaan Somaliland si fudud ku burburi mayso. Waa laga yaabaa in dib u dhac inagu yimaado, laakiin Somaliland si fudud ku burburi mayso. Dadkeeduna diyaaru ma aha inuu burburo, shacabkeedu wuu ilaashanaya. Dowladda laftigeedu dee keligeed dowladda laftigeedu yacni waa lala shaqaynaya, shacabkaa la shaqaynayo, kuwii shalay ka degay baa la shaqaynaya. Markaa ku soco, anigu ta aan diidanay waa taa.
marka dowladdu waxa weeye dowladda eeg wixii fiicanay samaysay. Eeg, innaka waxa weeyaan dowladdeennu waxay ku hagaagaysaa wixii fiicanay samaysay oon dhiirigelin u samayno oon ku hambalyayno. Wixii qaldanay samaysana in laga hadla inay qaldantay, markaa toosin bay samaynaysaa oo waxay odhanaysaa wallaahi shacabkii uu kacsan yaho, dee xalay intaasoo qolol baa idinka furnay. Markaa baashu hadday sidan ku sii socoto dee bilaa inagu duntaabay odhanayaana waxbay toosinayaan. Laakiin waxa weeye dhaliishu dee maaha in dowladdeeni ay dumayso weeyaan. Markaa way qaldan yihiin.
Eeg, imika oo kale waxaynu ka hadli karaa nimankan salaadiinta ah, qaabkee oo kale aynu u joojin karaa? Saas inaan uga hadallo waa loo baahan yahay.
Eeg,
Salaadiintan oo kale arrintan inaan habeen ka hadlana waan doonaya. Sidee baynu u joojin?
qaabka loo salaadiinta waxaa loo joojinayaa in lagu ataago dowladda. Iminka waxa weeye Buur Madow baa maxaabiisteenii kaxeeyey, wuxuu ku hadlayey waa idinkii maqlayey. Marka waxa wadata iminka waa ergey dowladdeennii ay diratay weeyaan. Marka salaadiinteennii waxaa adeegsanaysa xukuumaddii.
Xukuumaddu haddii ay faraha ka qaado ama iyadoo ay joojiso, tallaabo ma qaadi karto. Innagu maba joojin karnaba. Haddii ay xukuumaddeenni adeegsanayso oo nin walba kiish lacag ay u dhiibayso, dee innagu ma joojin karno. Dowladdeenni waxay noqotay
Iyada laftigeedu eeg hadda, iyada laftigeedu xogogaalow intay wada shaqayn karaan ile iyada laftigeedu forever shalayba Buurmadow ama Boqor Cismaan Buurmadow Muusuu la shaqaynayay maalintii uu lahaa Habar Awaley ee halkaa laftigeeda dee munaafaqad bay ahayde, ma faruuraha baruura ku sidataan, Garxajis buu ku xumaynayay oo wuxuu la shaqaynayay Muuse. Haddana markii dambe Muuse way kala furteen, ama sanad ha ku kala furteen ama muddo kale ha ku kala furteen. Isaga laftigiisu maray kala furan doonaan oo ay kala furan doonaan dowladdu sow ma dhici doonto?
Dee ha waxay noqonayaan, eeg, rag waxay noqonayaan jeebkoogii ku shaqaynayo. Marka uu qof taageerayo wuxuu rabaa inuu ka soo qaato dee lacag. Haddii markaa taageeradii uu bixiyey ay dee laga jawaabi waayo, jeeggiisii yaraa la siin waayo, markaasi wuxuu noqonayaa mucaarid buu noqonaya, uu kasoo horjeedsanaya. Marka haddii lagu adkeeyo oo wixii qaladana lagu qabsado oo dee dadka laga xidho oo lacagtan laga joojiyo, laakiin dowladdeenni waxaad moodaa inay halkii ololihiiba taagan tahayba oy leedahay suldaan baa jawaabay, suldaan hebel kale oo iyagu ay wataan inuu u jawaabo. Dadkii shirka jaraa'id qabtay ee ka hadlay bay ayaa imika xidhxidhan, kuwii taageeray sabaystay baa xidhxidhan qaarkood.
Ee kuwa oo kale waynu ka hadli karaa ee sax Ee kuwa waa laga hadli karaa.
Inankii teera inankii teera sheegay baa xidhxidhan. Inankii teera sheegay ee shir jaraa'id qabtay sida arrintu u dhacday ayaa xidhan.
Ee kuwa waynu ka hadli karaa oo dadka in dee qaab maaragtay dadka dee la yidhaahdo maba hadli kartaan oo ma juuqi kartaan oo dadka loo diido inay hadlaan oo dimuqraadiyadii meesha ka baxdo, taa waynu ka hadli karaa. Taas waan ogolahay inaynu ka hadalno.
Laakiin salaadiinteennu waxay ku joogsanayaan in dowladdeenna laydhaa joojiya, idinkaanu idin doorannay, idinkaanoo dowladda, idinkaanu idin daba fadhinaa.
Ku soco.
Salaadiinteennu waxay inoo tahay, salaadiinteenna waxa loogu talagalay dee inay arrimaha galaan reeraheenna dhexdeed, laakiin inay laba waddanoo iska soo horjeeda iskaga adeegaan oo kolba boorso iyo cumaamad intay qaataan ay taw idhaahdaan, dee tii iyagu waxa weeye ay ku bilaabeen iyagunbaa baray. Salaadiinteennu innaka dhexdeeda ka shaqayn jirtay, moogtahay. Marka waxa weeye iyagunbaa joojin kara. Markaa dowladda waa in lagu adkeeyo weeyaan haddii aan la idhaahdo.
Maxamed markuu yimaaduu kala bedelaa qolka.
Marka waan idinka baxayaa, kool baa isoo galgelayay, waan kusoo noqon doonaa.
Way aad baad u mahadsantahay. Waxaan jecelahay habeen baynu arrinta dimuquraadiyadda ka hadlaynaa. Arrintaa dimuquraadiyadda habeen dambaynu ka hadlaynaa haddaan warar soo kordhaa jirin. Wararka habeen dambe miiska inoo saaran bay ka mid tahay inaynu dowladdeena la hadallo, caburinta dadka iyo dadkan la xidhxidhayo iyo salaadiisu adeegsiga ka hadallo, laakiin qaab muwaadinnimo ah baynu uga hadlaynaa. Haadow salaam, aad baa u mahadsan tahay. Ayaan low soo dhawow. Ma ayaan lahaa mise Yuusuf? Yuusuf ba kaasoo horreeyaan malaynaya.
Assalaamu calaykum yadda widi salaamaya kulligiinba.
Hadda waan kaa qaaday, soo dhawow.
Dee wixii dee magaranaysaa, arrimo badan baa laga hadlayo dee magaranaysaa dee xagga dowladeena iyo magaranaysaa ama qabyaaladda waxyaalaha ugu xun oo magaranaysaa. Horta dadkeenii waxbaad moodaa inaad moodaa inay inbaa moogta in yar baa ka dhiman. 6.2 milyan baynu nahay. Dadkeenna waa extreme ku dhegsan, magaranaysaa, qabyaaladdu ha jirto oo ama odayaal isu jawaabaya ha noqoto, laakiin waxaa ha ka baqina. Weligeedna waa laisu jawaabi jiray, weligeedna way gogaalaysan jireen, laakiin nabadgelyada Somaliland Ilaahay baa haya, laakiin baqdin iyo cabsi ma garanaysaa laga baqayo ma jirto. Run baan idiin sheegaya, ma garata. Dowladdu waa maxay? Dowladdu waa 6.2 milyankaasay dowlad ku tahay, ma garata. Dadkii qof dhibaato doonaya kuma jiro, ma garata. Ilaahay dalka inoo hagaaji buu leeyahy, laakiin dee xukuumadda waa la dhaliilayaa dee ma garanaysaa. Xukuumaddan aad xukuumaddeena dee innagaa dooranay, aan doorana, laakiin inagama foga, iminka waynala joogtaa, inagama foga. Laakiin inaga waxaan rabnaa inay too ma garanaysaa oo de waxay ma garanaysaa saligun baynu iyo xukuumaddeena dee innagaa oo waa xukuumaddeenii oo waa ma garata waa xukuumaddeenu dooranay ha noqoto, laakiin de waxa weeye xukuumadda waxaa loo baahan yahay dee goldalooladan go' saar lahaa gacalkiiyo bulshada sayguma garan dee looma ma garanaysaa in ay wax la hadoodilo milil guudkii lama dhayo dee ma garanaysaa wixii dadku arko dee ayaa indha arkaan baa ilka gooyaano dee waa la arkayaa.
Oo dee wixii dee goldaloolada ama arrimo dibadeed ha noqoto ama maxaabiistan ha noqoto ama sida wax u socdaan imika ha noqoto, dee dowladda waa la dhaliilaya oo de xaq baan u leenahay inaan dhaliilo. Laakiin dee qof qarandim eg waxaa jira, dad baa jira reer ahaan u soo gala oo ma garatay, inuu qofku qof caabudo maaha oo qof ma garanaysa waa adeerka iyo waa madaxweyne ma garatay aan soo saarnay. Iyo iminka nin baa wuxuu dhaliilayay Axmed Bashiir. Axmed Bashiir waa nin very intelligent ah, ma garatay, waa nin wax badan og, wax badan og, wax badan buu ogyahay. Axmed Bashiir xaalkiisu waa nin extreme ah oo kuwa Somalilanderka ah kuwa badan uga lexjaalo badan. Runtii marka laga hadlayo qofku waa la baalaa, ma garatay, 90%, 95%, ma garatay. Markaa dee magaraysaa, dadka qaar ba dhinacba wax iska tusaan. Markaa dee dowladdeena dee waa wixii dhaliilana waynu sheegaynaa. Inagu dee meeshan cidna ma garanaysaa oo dee kama baagno oo dowladdeena waynu jecelnahay, waa dowladdeeni. Marka waxa weeye dee waynu arkaynay cadow fara badan baynu leenahay, waynu ognahay dhinac walba, ma garanaysaa, oo dee waynu arkaynaa inay Geella ha noqoto, balaayo soo bahaysata ha noqoto, Xamar ha noqoto, wax badan baynu ognahay. Midda kale waxaa 3 casho ka hor
Teeda kale, dadkan cadowga Somaliland way ina dhegaystaan iminka maanta.
Oo ma cid baa kaa maqan ba?
Qolaan yaro tegey.
Ma cid baa kaa maqan ba?
Qolaan yaro tegey, qolaan yaro tegey, waxay ku leeyihiin maxaa haysaan idinkiiba iswada haysto oo reer reer isu haysto oo jilib jilib isu haysto. Midda kale, waxay ina kala barteen qabiilooyinkeenii iyo jilibadeennii saynu u hadlaynay bay bari bulshada inaga kala barteen.
Jawaabtu waa taas. Darihii bulshada, ma garatay, oo ma garat waxaa jirta oo kale nimankii Puntland la odhan jiray beri dhaweyto dee maalintii u horreysay aan maalintaan xanuunsaday habeenkii ugu dambeysay halkan waan ka hadlo, waxaan idhi magaraysa waxaa la keenay air defense oo dee la sameeyey, madaafiicda baal difaaco ayaa la keenay Puntland. Mid baa wuxuu yidhi ISIS baa joogtay, see loo keeni karaa? Way jirtay, way soo hanjabeen Xuutigu. Dadkeenu badan wax badan aad uma akhriyaan, ma garatay, inta qabyaaladaa ku weyn. Way u hanjabeen Puntland, waxay yidhahdeen aad bay ugu hanjabeen haddii ma garanaysaa Berbere la keenana, Berberena way ku xigtaa.
Haye.
Optionka iyaga first optionka iyaga waxa weeye inaanu halkiina idinku destroy garayno Boosaaso iyo halkaa keenteen iyo ma garatay iyo dekadiinu inaanay raaf riixin, ma garatay. Berberena way ku xejiyeen, laakiin Berbere aad ugumay oo ma garanaysaa way soo haqaadeen oo hadalka way kusoo darsadeen warka Carabiga Alcarabiya, ma garatay, oo de Xuutigu hadda waa Xuutiga nimanka hanjabaya, way hanjabeen.
Waan faham.
Marka waxa weeye horta taas niyow Cira waabuu ka fikiray. Maalintii horreysay isagaa lala soo hadlay, waa la weydiiyey sida Carabiya u sheegayso, waan ka soo tashanayaa buu yidhi. Ka tashigii wuu soo jawaabi waayey. Markaasay air defensega xaggan geeyeen Boosaaso, ma garata, oo dowladdeenu ka soo jawaabi weyday. Taas waaba ku raacsanay wallaahi, oo dee nimankani dee niman ma garanaysaa dee wax kasta samayn kara way samayn karaan, oo dee Iiraan bay ku xilan yihiin oo ma garata oo
Marka yacni waxaad leedahay innaga inaan laynoo keenin bayba fiicnayd baad ka wada.
inaan laynoo keenin inaan laynoo keenin baa wacnay. Si kale haynolo Maraykanka iyo Israel labadaba dee xidhiidh waynu la yeelan karnaa, laakiin ma garanaysa baalkan Israa'iil lagu soo sameeyey ee la geeyey Boosaaso in innaga laynoo keeno wallahi inooma fiicnayn oo inooma fiicno oo ma garanaysa halkaa waan ku sabooday dowladda oo yidhi waa ka soo tusanaya.
Okay. Yacni waxaad leedahay colaad baynu ku qaadan lahay.
Colaad baynu ku qaadanaynaa, ma garatay. Hypersonic ilaa hypersonic bay haystaan oo dee ma garanaysaa dee Talaabiib 250, 300, 300 oo kilomitir bay ka duqeeyaan, ma garatay. Dee innagana waa 200 iyo dheeraadba intan Yeman isu jiraa.
3000, 3000, 3000, 3000.
Saddex kuwa dee maya ha dheeraado, laakiin dee inagu gebigeenaba 300 ma gaadho Yeman intan isu jiraa, ma taqaanaa horta, ma garatay. Ma ila 3000 inagu Yeman isuma jiree, waa tane baddaa yar bayna reer siidaasa inoo dhexaysee.
Ma Israa'iil bay 3000 u jirtaa, Israa'iil bay 3000 u jirtaa iyo 200 iyo 2500.
Dee dhulka Talaabiibtay waad arkaysaa halkay garaacayaan, ma garatay. Ma Israa'iil 3000 ma gaadhe, 3000 ma gaadhe, ila waxbaynu akrinaa, waxna waynu qorraa, ma dhici karto 3000, 3000 kilometer ama miles xaggay ugu jiri kartaa? No, dib go back to school halkaa dib.
Waa kun iyo sideed, waa kun iyo sideed, 1800 weeye haddana kun iyo sideed.
Maya, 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 1800 way xitaa way ka yartahay, ma garatay, intay u jirto Talaabiib iyo ma garanaysaa iyo halkaa Yamantu, ma garatay, ee Xuutiyiinta joogta. Markaa dhibaato male, laakiin dowladdeenu waabay ku hagaagsanay halkaa markay ka yara gabatay ee tiri waa ka soo tusanaynaa. Midda kale arrimo kalaa socdo, Dad badan oo aqoonyahan oo dee dhul badan oo kale oo kale leexsan jooga oo meel ku urursan baa iyana jira. Waxay yidhahdeen dadkaas waxa laysu geeyey in 5 million laysu geeyo, in dee maxkamadda 5-taa milyan intaa loo yaro la siiyo, ICJ da aynu ka nasiibkeenu ka qaadno. Arrinkaasina wuu socdaa, arrinkaasina wuu socdaa, wuuna dhow yahay oo dee xukuumaddana waa lagala magarata seergareeyo, waa lala seergareeyey. Hawshaasina way socotaa. Waa hawsha qula oo wax ku kala go'i karaan uun. Aynu nimankaa ku kala bogsan karraa waa arrinkaa, oo inagoo maxkamad tagna oo dee wixii niyo caddaan oo halkaa iska yaalla aanay magaraysaa cidina inagu haysan ayuun baynu helnay. Nimankana diriday dhici lahayn reer Soomaaliya, Xamse Lugadheere iyo dee Xasan dee Hurdaye. Markaa dee ma garanaysaa arrimuhu way iska badan yihiin. Dee meel midda kale, wallaahi aad baan kugu mahad celinayaa mar haddaad eedda dee ma garanaysaa marka dee dadku ay ma garanaysaa dadka extreamka ee arrimaha ku talax tagaa ee Somaliland iyo ma garanaysaa arrimaha in ma garanaysaa positiveka negativeka oo qura laga positiveka la raacayaa, wanaaga ma garanaysaa dee ma garanaysaa iyo waxaad aragta waa la isku daraa, maaha dee inaad negativeka una ka eegto arrimaha, ma garato. Oo dee ma garanaysaa dee waynu ba'aynaa, waynu isdilaynaa, waynu jabaynaa, wax la jabayaa ma jirto iyo wax burbur ma garato oo baqdin ma garatay. Salaadiinta googaalaysanaysa ee dee halkan isaga jawaabaysa ma laha ma garanaysaa weligeedba way socotay qabyaaladda extreme waynagu fara badan tahay innaga Somaliland, laakiin wax ma garanaysaa baqdin ma leh oo baqdin aynu maanta ma garatay wayna ragaadinaysaa, waxna wayna sii yeelaysaa oo damage bayna gelisanaysaa oo intaynu hore socon lahayn baynu dib u yeelo ma garanaysaa. Laakiin wax dhibaato ah oo baqdina oo cabsi ah ma jirto. Aad baan idiin salaamay, ku socdaydo.
Aad baad umahadsantahay aad.
Waxaan ku yara sheegi lahaa iminka commentigaan u fiirsanayey inta cadowgeena intayna
Dhammaantiin waa idin salaamay, rag iyo dumarba.
Toosiya waan kaa qaadanaysa.
dhegeysanaysay Somalilanderka waxa badan cadowgeena badan. Marka arrimaha qaar yaan laga hadlin. Iminka commentigaan saa weegayey inta waxa inta 200 iyo waxa 300 ku dhudhow bayna daawanaysaa, 100 baa Somaliland baa laga yaabaa, inta kale waa cadowgeena. Commentigan maanta o dhan saa weegayey. Marka waxyaabaha qaar aynu hoos ka wada hadalno, dowladdana waa dhalinayna, wixii qaldanna waa sheegaynaa. Ku socda insha Allah kuwiiga hor.
Iyaga yayna nafisin, cadowga yayna nafisin, inaguna inaga lafi, yes, yayna nafisin.
Haa, dadkeena dhegeysanaya eeg maanta o dhan commentigaan u fiirsanaya.
Anigu cadowgaan ka dagaalamaa, yacni eegada anigu waan ogahay dowladdii hore waan ku siinaya in la soo dhibaateeyey oo weliba gudaheenna laga soo dhibaateeyey, laakiin haddaynu sidii oo kale haddana innaga laftigeennu waddadii waddadeenna maro, dee weligeen dowladnimo heli mayno. Kuwaasi way qaldameen, ka daba qaldami mayno. Qaladkay kuwaasi ku dhaceen innaga laftigeennu maalintaa kuwa qaladka waynu kula yaabanayn, waddadii qaladka ayayna la qaadin. Waa inaynu la dhisnaa ciro dowladnimada. Wixii uu qaldo gacantaa laga qabanaya. Sababtu tahay dalka waxaa jooga dad u soo dhinto, u soo dhaawacmay oo dhibaata u soo gaadhay oo 34-kaa sannadoodna dhisayo, tala iyo tawinba ku leh iyo maalba. Marka anaba ma qabo Somaliland si yaroo fudud wax waa laga wiigaraynayaa, laakiin oo dibudhac wuu inagu dhici karaa hadday is yidhahdaan wax qalda, laakiin in dowladnimadeednaba haddii bidikadahay la afgambiyi karo ama haddii laga takhalusi karo, aniguba taa ma qabo. Marka Xamso, ku soconayo.
Haa, sax sax eedda, waa sidaad sheegtay, waa liiga soo horreeyaan malaynaya, yaanan dadka ka boobine.
Maya, ku soco. Koliba haddaad soo baxday ayaan lan siinayaa, dabeedna waan
Ayaa la iga horreysay, ayaa le waxbaan yara wadiya.
Waay, ayaan low soo bax. Cadow jabiyo dhowr jeer dhacay toosiyo oo isaguna nin ehelu macquula ah, soo wada dhawaada.
Dee idinka maanta igu kacsan tuuriya mise systemka igu kacsan garamaayo.
Waa systemka inaad anagu wallay naga tahay inaan kolley anigu inaanan ku tuurin, cid kalena wax ma tuuraynin, waa systemka.
Dhammaantiin horta aad baa idin wada salaamaya. Horta niyow, waxa wanaagsan inaynu wax walba xagga positiveka ka eegno. Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Dee waan arkaynaa wax walba oo qaldanba, laakiin waxa qaldan laftirkeeda haddii inagu aan sii buunbuunino oo inagu xoojino, waxaa laga yaabaa inuu meel qaldan nala galo, dadka cadowgaana aan ka farxino. Hal mid baan anigu taa tala ahaan ku darsan lahaa. Shalay toole waa ognahay doorashadeenu markay dhacaysay waxaan soo marnay culays aad u badan bay xukuumadda hore martay. Inagu haddaynu idhaahno tanna aynu marino culayskii shalay toole, inagu baa isragaadinayna. Dadkii shalay toole qabiilnimada ku ololeynayay, qabiilnimada kale ku soo gaadhay, inagu waynu la diyi karnaa oo waa saboort garayn karnaa, inagoo taageerayna waa khajili karaan. Marka la macaaridi waayo maanta ee Iyaga waxaa ka qaldan inta loo sheego weliba la idhaa waan nila dhisaynaa, xagga saxsan baa inila qaadaynaa. Waa isqabanayaan, waxay garanayaan wixii shalay ay ku jireen inuu qalad ahaa, way garawshiyo ka bixinayaan. Laakiin haddaynu maanta inaguna nidhaahno waa maalintayadiiyo dee waan in lagu hayn qabanaynaa, dee Somaliland inagu baa lagu hayska qabanayna, markaasoo meel uma soconno. Marka anigu 100% waxaan bogaadinayaa inaynu dowladda support garayno, wixii qaldanna si positive aynu u qeexno. Taasi waa halkaa. Waxaan dul istaagayaa pointka ah inuu Firdhiya u socdo Jabuuti. Yeelko Jabuuti ha u socdo, Jabuuti waxa laga wadaa ma aha hawl inaga dan inoo ah, waa in imaa in inaga dagaal laynagu soo qaado, imaa in inaga gudaheena furfur laga bilaabo. Haddaba anu hal mid baan baraarujinayaa dowladda iyo xukuumadda iyo siyaasiyiinta Somalilandba. War maanta idinkaa midida daabkeeda haya, idinkay maanta midida gacantiina ku jirtaa. War siyaasad waa ku aarsan karnaa, tallaabaana qaadi karnaa labadoodaba ka nixisa. Maanta Itoobiya halkaasay fadhidaa. Haddii madaxweynaheenna, golaheenna wasiirada inta u mudan ay iyaguna Itoobiya ka degaan, mar labaad haddana iyagunbaa wiiqmaya oo Jabuuti iyo wixii soo xulafaystay dhibaatay ku noqonaysaa. Inaan MU-gan inagu ka gaabinayno, aynu toos u abaarno Itoobiya, xitaa iyanaynu MU kala hadlin, aynu danaheenna iyo dhaqaalaheenna iyo ganacsigeenna iyo wadadeenna iyo nabadeenna iyo wixii dowladnimo aynu kala tashanaba oo aynu support garayno oo aynu ka dhigana saaxiibka ugu dhow Geeska Afrika aynu haysanaba. Iyaga carqalad bay ku tay Jabuuti maanta sidii ay Muuse uga qaylinaysay bay kaaga qaylinaysaa. Xasan Sheekhna siduu shalay Muuse uga qaylinayay buu Cirro uga qaylin doonaa markuu Firdhiya Jabuuti tago, hadduu isaguna Itoobiya tago uu haddana Maraykan tago. Waxay ku noqonaysaa wax qariiba. Tallaabaday qaadaan tuu ka weyn mar walba inagu ayn qaadno, inagu mar walba aynu danteennu halkii ku jirta waa ognahay, inagu aynu lugaheenu ku raadsanno. Ta kale aan doonaya inaan baraarujiyo, war ilmaadeerayaalni qoladii iyo qabyaaladii waxay ka weynaatay diinta islaamkaynu haysanay. Oo wallaahi qaar baa haddii diinta la caayo iyo in reerkooda la caayo ka jecel in aanta diinta haddii la caayo aan waxba ka soo qaadi karin. Marka ilmaadeerayaal, bahasha qabyaalada ah sidii aynu uga soo horjeesan lahayn ee aynu bahasha cagaha dhulka ugu dhigi lahayn.
Walahi qabiilku iyo diin inoo noqonin, waa yacni waa waxyaabaa lagu haligmo.
Maanta waa arkaynaa kii ugu weynaa wax qabiil ku faana, kii ugu weynaa wax qof qabiilnimo sheegta, maanta isagaa haya natiijadii. Qofka doonaya qabiilnimadoo baratikaala inuu arkaa ninkaa Libaan Cadaalaha soo daawado, hana soo arko, markaasuu ogaanaya qabiilnimadu qurunka ay tahay iyo foolxumada ay leedahay. Soomaalidu hal beena ma mahmaahdo.
Still buu qabiilnimadii iyo anaaninimadii taagan yahay, still buu taagan yahay. Waxaad moodaa inaan yacni ummad kalaba dunida ku noolayn. Still buu taagan yahay. Waxaasna wax fiican maaha. Markaa ku soco.
Maasha Allah, wuxuu meel uu ka noqdo iyo irjac uu u noqdaa baanu haynin. Maanta waa qofka keliya ee isagoo Somalilandara oo dhalasho Somalilandara leh oo dadkiisii iyo dadkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo Somaliland yaalaan, intuu gurigiisa ka soo baxo salaada casar santarka magaalada aan shaax ka cabi karin, walow aanay cidiba dilayn, laakiin isagii baan aaminsanayn because of wuxuu sameeyey buu ogyahay. Waa qofka keliya inuu xumaan galay, nacayb fara badan samaystay, cadow fara badan uu samaystay.
Nacam.
Xitaa wallaahi anigu waxaan aaminsanahay maanta hadduu toonka magaalada soo fadhiisto inaan cidiba wax weydiinayn, laakiin naftiisii baan u sheegaynba in la daynayo. Waa in marka hore naftiisii baan magangelye ka haysan. Marka in maadeerayaal, qof waloo qabyaalada buunbuuninaya amba reernimadu ku weyn tahayo, waddada ninkaas u dambeysay baa kuu dambaynaysaa. Dowlad buu dhisay, siduu doonuu u soo ololeeyey, qof xumaan bartu ka istaagi lahaa bartuu u dambeysay buu ka istaagay. Maantana kadinkeeda isagaan ka geli karin oo intuu qol isku soo xidhay qol ka soo dhex duubaya recording ama video ka soo dhex.
Karantiin, karantiin ila qof waliba leeyahay, war dadkaad nagu diraysa karantiin baa tee naga bax.
Haa, maanta isagii baa guri magaalada kaga xidhan oo gurigaa wax ka soo dhexleh oo aan cid gaari karin. Marka ilmaadeerayaal, tusaale aynu ninkaa u qaadanno, inagu aynu isqabanno, waxba yeynaynu oday oday u jawaabaya dhag u dhigin. Inagu teenna iyo danaheeda iyo masiirkeenna aan ka tashanno. Dhalinyarayn nahay maanta, inaan ka yara 25 jirka ama 26 jirka ay da'dan anigu jira hadduu Somaliland dirnimadu ku weynaato uu marka la yidhahdo yaa tahay, uu dhaha Somalilander baanahay, berri toole markuu 50 jir gaadho amba 60 jir gaadhana wuu ka dhimanayaaba, waxaan Somaliland ahayn afkiisa ka soo bixi mayso. Laakiin maanta markaan iyo nin jeclaysi qalbigayga uu aan ku barbaariyo oo aan 15-ka sane ee iga hadhay cimrigayga intan dhalinyar ahayba aan qabiil iyo reernimo ka sheekeeyo, dee beritoole iga saari mayso oo sida ninkaasaan halkaas soo fadhiisanayayo reer aan waxba iga gelin oon waxba iga soo gelin oon 0.5 nolosheeda kamida aan bedeli karin baa aan u ololeynaya oon laabta u qaraacanaya.
Ma rawa.
Inaan hadalka dheereeyo ma rabo. Maxay haydey, Ilaahay horta dowladdeena meel fiican haynoo mariyo, waa guuleysanaynaa. Cadow fara badan baa leenahay, laakiin 6.2 milyan bay nahay shacab Somaliland.
Insha Allah. Cadowgu waa gardaran yahay, cadowgu waa gardanaya, waana laga guulaysanaya.
Inagu waxay nahay 6.2 haddaanan qaldanayn oo milyan oo Somaliland jecel oo Somalilandnimadu ku weyn tahay. 6.2 gaasaa ka weyn haddii ay dowladdu xitaa 2,000 oo qof tahay ay jeceshahay inay Somaliland iyadu qaado meel kale geyso, inta kale ka awood badan. Waxba yaan hadalka la buunbuuninin. Anigu waxaan odhan lahaa 100%, shalay toole dowladayna maamulaysa haddii ay si qallafsan xilka ku timid, inagu maanta aan garbaha qabanno oo aynu ka dhigno dowlad awood leh. Wixii shalay ay gashana iyadu dib iyadaa iskaga garaabi doonta oo arki doonta wixii shalay ay gasheen oo qalad ahaaye. Inagu yaynaynu ku noqonin cadowga koowaad, cadowgeena inagu indhaha aynu ku aragno oo dadka cadowga inagu aynu aragno, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dadka cadowga inagu ah aynu inagu ka fikirna sidii aynu uga jawaabi lahayn ama aynu ugu falcelin lahayn, dowladdana aynu garab qabanno.
Mara واحد. Mara واحد.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Cadow jabiyow, soo bax. Mara واحد. Wallahi inaan kaa yara dhalinyarada abaa meel wanaagsan buu iska taagay. Cadow jabiyow, soo bax.
War war, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Horta dee hadalkii waa intaan odhan lahayn maanta oo dhan rabnaynaano adiga yarkaasaa imka yidhi ninkaan bay ka baxay. Horta waxay ka hadlayseen horta niyo dhibaatadayna haysa waxay noqotay qabyaalad ku jiqsiya. 1960gii qabyaalad bayna geysay koonfur innaga dhexdeenna
مرة واحد.
aanu iskala cararaynay dowladnimada. Waryo maanta dowladnimadiina ugu dhowdahay. Maanta haddaynu eeg xisbigan maanta meesha haystaa jarajaro khaldan iyo waddo khaldan buu soo maray. Waataa maanta ka qomameynaya kuwii aad sheegayseen ugu haliyeysanaa ka dhiganaya halyeyga boqorka. Waa ka cabanaya qabyaaladdu qofna meel ma gaarsiiso. Iminka koonfuri qabyaaladdu way taallaa, waxay u dhisminayaan waa qabyaalad. Haddana maxay ka midaysan yihiin? Inaanay Somaliland waxba noqon. War innagu qabyaaladdu ha jirto, laakiin dalku inoo hore inoo socdo waxaan noqono aan ka midaysnowno. Waaba intaa qura.
مرة واحد.
Intaa qura aan ka mid iyagu iminka Deni baa lala rabaa Soomaaliya inuu yimaado. Deni Xasan Sheikh buu kaaga sii darayaa. Iminka ninkii ku lahaayeen Buurmadow kelmad buu yidhi. Buurmadow wuxuu yidhi khalad baan samaynay, khaladkaan samaynay muxuu ka hadlayay? Xasan Sheikh ayaynu ha yimaadoo taageernay si Farmaajo loo tuuro. Kii baa inooga daray. Ka ka dambeeye imanayana ilaa horumarin waqooyi maanta ay haystaan kuwa u shaqeeya wuu kaaga sii daraya. Haddaba inagu nimadu si ay xeedhana xeego ku noqoto dalkeena horumar u gaadho, aynu xisbiyada isticmaalno. Adoo qabyaalada wato reer hebel isticmaal haddaad doonaysa xisbiga. Xisbi ka ridanaya xisbi meesha aanu noqono, laakiin qabyaaladan ku jiqsii reer hebel baa reer hebel dilay, ninka aaminsan reer hebel baa reer hebel dilay oo dalkan uu baaba'aya. Adeer dhexjecel naga jirta, reer hebel loo baabi'i maayo. 400 oo tiknika iyo 10,000 oo nin baanu wareejinay, qarankaanu wareejinay. Lexjecelaad dalkeena kaga jirta wayna ilaashana hadday reer Soomaaliya. Anigu quri ku faani maayo reer ahaan lagu wada eeg wax wada la wada leeyahay. Kaad ugu neceb tahay baa imanaya. Waa dimuqraadiyad baynu dooranay, meesha boqortooye maaha. Kaad adduunka ugu necebtahay, qabiilkaad ugu necebtahay baa Ilaahay keenaya u qoray. Ama xiliyaha kugu qabto adiga xoog ha kaaga qaado, ama system wanaagsan ha soo maro. Eeg iminka tan ku jiqsiida ee qabiilka la cogsanayo ictiraaf la'aanta keenaysa. Wixii baad u baqayna kaa dunto. Intaynaa yarnayn haysa ma baaba'ayso. Rag baa xoog iyo xiniyo iyo dhiig baa lagu joogaa iyo dhuux rag. Haddana rag baa jeel lagu jiraa, kuwa horaa god u galay, kuwa horaa jeel u soo maray. Ilaahay waynaga saarayaa niyo dhibaatadan maanta inoogu dhowda. Maanta aynu haddaynu nahay Kulmiye iyo xisbi haa Kulmiye iyo xisbi yaynaan marin waddadii beriga hore, waddadii Waddani maray yaynaan marin.
Waxagaa dhulka ha lagu yar adkaysto wax la geesigu wax yar cagaa dhulka ku haysto.
Innagu dhow dowladda waa dhalinaynaa. Maalinta mucaaradnimadeeda anigu aan xidig ka goosanay dalkaan joogo ee mucaaradnimadeeda la tegaya anigu madaxtooyada Somaliland, waa maalintaan maqlo Soomaaliya la wada hadlaya. Intaa kale.
Maxaa helay cadow jabiye? Afoon baa soo galay. Laguma maqlo cadow jabiyo.
Adigu balota istictiraaf, aduu qabiil hayso arkin. War horka balimka jaarkaaga eeg, koonfur intaad hayso ayay laadahay oo 30, 20, 30 sano raadinaysaa. Etoobiya waa laarta dagaalla ka socda, Adiis iyo intaasaa u noqota. Innaga inta yara gobolkan argagixisadu qabsatay halkaasaa lagu ilaalinayaa. Taliban area wax la jiri jira oo Bakistan iyo udhexeeya Afghanistan, dowladda Ingiriisku ma gaadhin, Tony ma gaadhin, halkaasaa lagu xidhaya asuladi. Laakiin innagana mid ogaada, Afrikaynu nahay nimayow, nabad, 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 nabad. Iminka dowladda Maraykan waxaa ku jeclay mataqaanaa, aan ka faa'iiday, Maraykan baan u joogaa. Halka cadowgaaga maanta xabad kagaa soo rodo, make guarantee inaanu 100 sano dambe kaaga soo ridin. Iyo war dagaalka optionka ha ka qaadin miiska dagaalka. Optionka dagaalku ha ku ahaado option miiska ku yaala, laakiin wixii aad nabadgelyo ku heli kartana ku hel. Markaan in maadeerayaal, dad inaga wanaagsan ma jiro, shicbigana wanaagsan ma jiro, wax yar baa inaga khaldan. Had aynu inagu development mentally, maskaxiyan aynu development samayno, aynu ogolaano inuu ina maamulo ninkii aan xitaa Muuse Bixi waa madaxweyne ma odhan jirin isagu ninka dalka haystaa. Inagu anigu maanta waxaa leeyahay madaxweyne Ciro waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynehayga, amarkiisana waan qaadanaynaa.
Kuma ceeb bay ahayd isagu, Ceeb bay ku ahayd isagaba.
Laakiin dalkayga ilaashanaya.
Wax wanaagsan.
Dalkayga ilaashanaya, waana kula ilaashanaya. That's it, waana ka baxay inaadeen. Warkii waxaa sheegi lahaa odhan adiga yarkii baa dhameeyey dadkii iga horreeyey, waana ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Eeg, Ciro hadduunan odhan jirin waa madaxweyne.
Horta midh baan ku daraa intaanad hadal. Maxaabiistii Puntland la geeyey nimayow ee uu raacay Buurmadow, maxaabiista waa la geeyey, laakiin Deni ma joogin, Boosaasuu joogin. Deni iyo wafdigeena meesha mariyey, dadkeena inaga mariyey, ismay arag. Taa ogaada, waxaan la soo dhigay waa propaganda.
Dee hadalka wuu hadlay, laakiin dee wuu hadlay hadalka.
Hadalka ma uu sheego, hadalka wuxuu yidhi Deni waxaan u dooranaynaa Xamar iyo waxaasuu galay. Innaga Xamar joogada maxaa kaa galay? Lacag buu ku shaqeeyaa, ma nin baa xukumaa?
Waxa laga yaabaa
Inagu labaduba laba aabi wasa kii baad kii kale midna ma taageersanin.
Eeg, Isagu waxaa laga yaabaa arrin siyaasadeed buu ku watay. Eeg, idinka laftigiinu wayna fahantaa. Isaga laftigiisu qoladaasuu garaacayay oo yuu de ujeedadiisu kuwa Soomaaliya iyo ina sheekh buu u jeeday, wayna fahantaan.
Ha, torture buu uga dhigayaa de, ha.
Ha, kule aragtidayda.
Torture buu iyaga uga dhigaya. Eeg, iyaga laftoodu hadday meesha argagixisadan ay isolationka aan ku hayna ay nagula sameeyaan, iyada lafteeda waa option inoo furan aan iska taageersan karno, laakiin principally waxay faa'iido weyn leedahay ahmiyadeeda masaama jirto. Maxaabiistaa u qaatay mataqaanaa imika Majeerteenku rajinaya qaar baa arkay leh, maxaa maxaabiista Laascaanood loo keeni waaye? Majeerteenku ninkii magaciisa waan hayaa halkan igu qoraye, nin ka mida Majeerteenka ayaa maxaabiista ku dagaalamo qaatay oo rag baa layga hayaa, wuxuu la way dhacaan bridge, waa ku gogortamaya hadhowto. Maxaabiista saas lagu qaato loo geeyey Garowe. Markanaan waa ka baxayaa, informationna badan baan hayaa oo halkaan ka sheegi, laakiin intaasaan idinkaga baxaya, waan idin salaamay.
Way, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Toosiyo soo dhawow. War inaynu dowladdaa joogto toosino way fiican tahay. Cabdiraxmaanna hadduunan odhan kari jirin uunan ku odhan kari jirin Muuse Biixi madaxweyne, dee Soomaalidu waxay tahay ilaahow aqoonna ha nagaga tegin, eexana ha nagu cadaabin.
Salaamu calaykum.
Dee wacalaykum asalaam. Dee kole aqoontiisa.
Esnana habar yar, hal kelmado inankaas yidhaa haddaba odhanayaa, maxaabiistu way ambatay, rag way ambadeen, meel dhuxul yaalaa ka soo qabtay, rag tegey way ambadeen, xaggaasay u fiidheen raggu, rag maaragtay la qaaday may ahayn.
Ma waa la ogyahay. Ma waa la ogyahay.
Inanka hadlay.
Dee hadday tahay, eeg habar maqal, ile Garoowe laguma dagaalamayne, yacni waxay u qaateen markay ambadeen ile Laascaanood unba ugu dhaweyde, waxay u qaateen iyaga laftigoodu dee ujeeday lahaayeen markayn runta ka hadlo.
Habar yar, eeg, inanka hadlayay ee lahaa si fiican baa noola galay, waa nin Abubakar Axmeda, waa kii lahaa bowda inaadeen maalinba nin baa qaawan meel dhuxuloo Boosaaso u dhow baa nimanka laga qabta, mumay dhoweyn.
Anigu habarasay Boosaaso ugu dhawaataa, idinka laftigiin maskaxdiina miyaan shaqay ma waxa Boosaaso
Haa.
Idaadeeray waa runtaa, qaar ka mida Qaar ka mida waa runteeda, qaar ka midu way ambadeen, laakiin ragga badidiisa
Laascaanood baa dagaalku ka dhacay.
Anigu habar yar.
Inaan anaa ku haya, anaa ku soo diraya iyagoo hadlayo sheegaya ninkii magacii.
Waan mawduuceena aynu soo noqono. Taas waa shay kale.
Dee waa dhuxul buu yidhi meel dhuxul yahaa laga qabtay, dhuxul oo bariya bari.
Naga daaya mawduuca usoo noqda, nagaba daaye oo nagaba daaye mawduuca usoo noqda.
Anigu ma qabo Boosaaso agteeda in laga qaban karo. Boosaaso imise kilomitir bay u jirtaa Laascaanood? Mish macquul, dagaalka Laascaanood buu ka dhacaye. Toosi ow soo dhawow. Waxaan kelmadan hadalkaa ku dhaafayaa waxa weeye, hadduunan odhan kari jirin madaxweyne ku odhan kari jirin, dee kolley Ilaahay subxaana watacaala ragga bini'aadanka aqoonta si uma wada gelin, aqoontiisa iyo caqligiisa iyo mucaaradnimadiisaa keentay. Muuse isagu xitaa ma dee kolley door wanaagsan oo sharaf leh oo dadka reer Somaliland ay ugu hayaan ayuu ka ciyaaray doorashadii maanta, iyo siduu u qaatay iyo siduu u aqbalay. Waana kelmad geesinimo ah. Geesinimaduna waa qayb ka mida dee yacni qofka waxgaradnimadiisa iyo gobonnimadiisa. Marka Cabdiraxmaan horta waa madaxweynahayagii, laakiin kolley dhibaatadaa dhacday dalka ka dhacday 7dii sannadood ee Muuse joogay qayb buu ka ahaa. Dadka reer Somalilandna way u hayaan, maantana xal buu ku yimi. Soo dhawow Toosiyow.
Walaashay, aad iyo aad baan kuu salaamaya iyo dhammaan inta dhegaysanaysa, inta saarayna, inta hoosta joogtaba aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaadna.
Horta geesinimada iyo cadaaladda iyo wanaagga iyo dimuqraadiyaddu bilxaqiiqatan waa inta aad sheegtay. Waa qofka oo wuxuu ku khaldanaana la sheego, waa qofka oo wuxuu ku khaldan yahayna la sheego, wuxuu ku saxsan yahayna la sheego.
Maxamuudow, muudgal, muudgal Maxamuudow.
Ilaahay baad xataa ajar kaga helaysaa. Waxaynu leenahay oo cajiibka hadalka ah ee Ilaahay subxaana watacaala ku solan.
Insha Allah ee sigale makaa cadaalad baa maxaad hadalka ii siin weyday?
Dee iminkaad soo kortay Eebe Maxamuudow, waa degdegtaa, waan ku aqaanaa.
Walaal, ma kaaga baxaa? Anigu shaqaaban ku jiraaye.
Habar muud gal, bal inankaasaabad ku xijinaysaa, dad baa kaa soo horreeye.
Dee 10 jeer baad i tuurtee.
Hadalka badiga dhex gashay. Ilaahay subxaana watacaala baa waxaan isleeyahay kelmaddii xaq ahayd ku asiibsiiyey dadka Somaliland darnimadu ka dhab tahay, dalka jecel, dadka jecel, jecel inay dhinacooda u tudhaan. Waxa weeyaan waa in sidaa loo hadlaa. Waxa weeyaan waxaynu sheegaynaa xusbiga Waddani inuu sallaanku ku soo fuulay kursigu inaanu sax ahayn waan sheegaynaa, oo waddo khaldan ay u soo mareen oo dhibaato waddanka iyo jiritaankiisaba ku keentay waa sheegaynaa. Maantana waa taageeraynaa inay dowladnimadeenni si inoogu jirto, waa taageeraynaa. Waxaan taageeraynaa oo aan ammaanaynaa inuu Muuse Bixi kaga degay si sharaf leh, sidii loogu mucaaraday si ka sharaf badan isagu inuu kaga degay. Labadaas ammaanood waa kala siinaynaa. Ammaantaa iyo khaladkaba waa kala siinaynaa. In si sharaf leh madaxweynihii hore uga degay oo bilaa turxaana, qoladana kursiga ay ku fuushay si khaldan, laakiin dowlad maanta waynu taageeraynaa, wayna garab siinaynaa si ay dowladnimadeennu u jirto. Iskaba dhaafe, war waddankeenna niman yahow, shalay haddaynu ahayn bilaa arkiifiya, shalay haddaynu ahayn dadaan wax lagu rikoodh gareeye aanay jirin, maanta waxaan leeyahay qof kastoo Somaliland darow, war waddankeenna iyo qarannimadeenna qofka in yar oo khalada, khudbad khalada, ama boqor ha noqdo ama ha noqdo siyaasi, qofka magac inagu lehee wax waddankeenna iyo qarannimadeenna lidi ku ama dhibaato ku keenaya jeediya, aynu rikoodh garayno, wejiga aynu kaga dhufanno. Gacan haddaynaan waxba kaga qaban karin inaynu maanta dad badan bay maanta u baahanay inaynu gacan wax kaga qabanno, laakiin jaaniskaa maanta ma taalno, laakiin yomal ayaan bay iman doontaa. Aynu wejiga kaga dhufanno qof walba khaladku sameeyey, aynu tusno inuu khalad sameeyey, inuu qaranka ku gafay. Waxaa ka mid ah inankaa yaree Liibaan Carqalad. Cadaalad maaha Liibaan Carqalad. Horta marka hore isagaa wax iska xumeeyey. Waxa maanta toota lagaga hadlaya lagu leeyahay qolamaa tahay, horto ninka koowaad ee bilaabay buu ahaa ee social media qabyaaladda ka bilaabay keli isagu ahaa. Ninka Somaliland aan ciidan dhaafin ee aan dowlad dhaafin ee aan qabiil dhaafin ayuu ahaa. Dowladdu inay maxkamadaysaa bay ka ahayd, inay boolis ilaaliya u samaysa maaha. Berri markaa qofkan taageeraya hadduu kursiga fuulo aan khalad ku taageerayo oo aan qarankii burburinayo, boolis baaba la ii samaynayaa. Wada cajiib. Horta waa sunno kale oo ay dowladdaasi la timi. Markaa shaqaan ku jiraa halkaa ku yara socda, jaanis baan waayo waa laiga soo gaadhay, waan idinku soo noqonayaa.
Way aad baad umahadsan. Bal inankan Maxamuud aarkan Samarono waan ku siinayaa, isuginaade.
Bal Maxamuud u dhiib.
Bal inankan Maxamuud baa aad u soo degdegayaa, inanka Samarono aarka in yar isuginaade. Bal Maxamuudow soo bax, waan ku arko waad soo yara baxbaxsanaysa. Soo dhawow.
Adoo mucaarada isugu keen dambaysay, maanta maxaafid baa tahay, bal soo dhawow.
Horta marka hore adiga qodob baan ku odhanaya, cadaaladdu sidaa maaha, dadka u cadaalad samee. 30 jeer baad i tuurtay.
Kuma tuurna habar, khadkaa wax tuuraya, khadkaa wax tuuraya dad kaleba waa kuwila, waa nala tuuray, khadkaa tuuraya dadka ee ku soco.
Horta anigu ma odhanayo Somaliland baa isdilaysa, Isaaq baa isdilaya, kan baa kan ah. Anigu waxaas ma odhanayo, iimana muuqdaan. Cid is haysaana ma jirto. Dalkuna wuu
Laakiin habareero maraad odhan jirtay way jirtay, haddee ka waran, ku soco, innagu canlena waynu isugayne.
Marka waa la ishayey, eeg, marka waa la ishayey, hadda yaa ishaya? Eeg, wixii in loo fiirsadaa fiican. Hadda yaa ishaya?
Dee hadda Raggaad maalintaa u dhaaranaysay oo u baanaysay maanta miyaan iyagu laftigoodu waan kula kaftamaya anigu, eeg, cid uma hadlo oo yacni wixii aragtidayda iyo hadalka dadka waxa iga soo dhex baxaan ka hadlaa.
Dowlad iyo shacab.
Raggaad maalintaa u baanaysay dee manay waa mare, manay waa mare soo maxay awal ahayd mahmaahdaas? Manay malma soo meer mare, manay waa mare, wax saasay mahmaahdaas way iga kala maqan.
Horta Horta maalintaa dee xisbi kursi doona baan la socday oo mucaarad ah.
Kow. Ha.
Maanta kii kursiga ka degay hadduu yidhaahdo haddana dib baan ugu soo noqonayaa oo cagahan iskaga kaa maraya, dee waxa weye meel laba uma soconno. Anigu maalintaa waxyaalo dee miiska aan soo saaraya baa jiray oo aan leeyahay 30 sannadood baanan kan odhan, kan iyo kan boqolaal wax baan dee tirinayay.
Markaa ma reer reer baynu u abtirsanaynaa oo aynu odhanaynaa 30 sano, taas laftigeeduba qalad bay ahayd. Eeg, waxa qurux badnayd eegada markaynu iibinayno siyaasiyiinteena.
Eedda waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Dee 30 sano ma jirin, dacayad la sameeyey baa hayde ku socda.
Horta war dacaayad ma ahayna, muudka gal, eeg, hadalka ii daaya.
Haye, eeg, markaynu siyaasiyiinteena iibin maqal Maxamuudow, hadalka adaa wata. Eeg Maxamuudow, hadalka adaa wata. Salaadiinte siyaasiyiinteena markaynu iibinayno, imika dad baa yidhahdaa Siilaanyo berigi Siilaanyo waxaa la odhan jiray iyo salaadiin gacan way isu dhiibtay, laakiin Siilaanyo nala doorta baa la odhan jiray. Laakiin reer baan naho intaasaanu maqnayn cidima odhan, laakiin Siilaanyo nala doorta, waa mujaahid, waa halgamaa, taariikhdaasuu leeyahay baa la odhan jiray. Muusena sidaas kadaalig bay ahayd. Laakiin adigu waxaad ku dagaalantay 30 sannadood baan ka maqnaa, taasi ma sharaf bay ahayd?
Taasaan kaaga jawaabayaa. Abtiyaashay waxay odhan jireen xilligay mucaaradka ahaayeen, shaashadii qaranku wataasa nin Habar Jeclaa miyaad ku aragtaa horreysa iyo dambaysa toona? Waa maya. Na doorta haddaba maanta noocaasay odhan jireen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noocaasay odhan jireen.
Been ha sheegin, been ha sheegin, been ha wallaahi oo bilaahi inaan Habar Jeclaba cidi ka hadli jirin.
Marka
Way duuban tahay.
horta hadalka
Isaga oo Siilaanyo mucaaradoo leh samirku maaha doqoniino. Ilaahay qofuu dee hadal siiyey oo aqoon iyo hadal iyo baaliqnimo dee Ilaahay siiyey buu haaye. Ma isaga qodobku ka hadli jiray qof Soomaaliyeed oo ka hadli karaaba ma jirin. Wallahi hadalladiisa markaan dhegeysto waa marmar baad soconaysaa waa dee yacni waan dambaabaya haddaan idhahdo waa qur'aan iyo xadiis iyo sida Soomaalidu timaado.
Eedda bal waxaad ugu dartaa dhab libaaxdiina meeda, dhab libaax buu ku fadhiyaa 30-ka sano, bal naga dabageeya dhab libaaxdii meeda.
Horta hadalka miyaydaan ii daynin dhagaha igaga cideen marka siiseen hadalkii?
Suga suga, waryaa waryaa waryaa, waxaanu aqbalnay Riyaale, Riyaale oo Siyaad Barre la shaqaynaan aqbalnay. Aanaan odhan ninkii mujaahid.
Taas laftigeeda cadow, taa laftigeeda cadow jibiya
Hadalkii marka ay siiseen dhagaha igaga cideen
Daayo horta, waa inanka daayo horta, bal ha hadle.
waa qalad. Halow halow, horta waxaanan idinka dhegay, horta waxaanan idinka dhegaysanayn baa jirtaa. Riyaale wuxuu la shaqaysanayay oo kale. War Riyaale hadduu la shaqaysanayay siyaasiyiinta Cabdiraxmaanba minoo Soomaaliya la soo shaqayn. Riyaale maxaa
Ma inaan ma diiday, ma diiday, wax ma garanaysaa? Waxaan u jeedaa isagoo hogaamiye ee sanadtaaba laga helo aan aqbalnay baan u jeedaa. Nacam, aanaan diidin dimuqraadiyadda.
Arrintaas waa qalad. Arrintaa in Riyaale meesha la keeno waa aabbihii dimuquraadiyadda Riyaale.
Haa, mee dembe eeg, waan ogahay, mee waxbuu inoo qabtay, wuxuu qabtay ma diin, ma dhalacanayo. Riyaale waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa.
Waxbuu inoo qabtay odhanina, waxbuu dalka u qabtay dhaha nin dadkan af Soomaaliga saama u barnaa.
Okay, dee inaadan ha ilahay hadalka caqliga sibuu dadka wada gashay sug. Intaas haddaanu garanayba soo naga helnayba waxba ma dhahno kuwan la yidhaahdo say wallaahi dee. Ilaahay waxaan ku idhi Riyaale madaxweyne ugu wanaagsanaa baa Ilaahay aadaayo, laakiin markay noqoto
Baasha iska hagaajiya.
Iminka maasha Allah waad siisay, haddana halkanaa laga unkumaya, waa sidee?
sidoon isagu u hadlayo stageka cid gaadhay male.
Waay balu daay haddaba Maxamuud iska daay. Waa ilaahu aqoona ilaw eexana nagaga tegin, aqoonna hanagu cadaabin baan idhaahdaa qoladan wadani u hadashay.
De ma wadani baa halkan fadhiya? Shaksi baa hadal siiseen oo hareeraha kaga cideen.
Alla waay habraalle haw iska waa inaga lafta waa yaro fududna.
Halkaa 12-kii caawa waxaa laga shubayey. Waxaan kule qof waliba wax ka shubayey waan maqlayay. Halka waa la iswada haystaa.
Dee maanta meesha baa fadhidaan oo maanta meeshiisa uma fadhidaan, dul ma u haysaan horta canaanta iyo hadaladayda ku dhacaya.
Hebel baa la shir Hebel baa la shirqoolay, heblaaya halkan Reeraha sokeeyaha isdilay, waxays hayaa ma jiraan. Waxaa cunfigaa hawada marinaysaan joojiya.
Kow. Haye.
Dhibaata ma taallo, cid is haysaana ma jirto, qarankuna waa hayaan horuu u soconaya.
Allawaasaan berigii odhan jiray.
Wixii annagu wax muuqdaanu idin taabsiin jirnay, laakiin idinku wax muuqda ma haysaan, wax muuqda oo na taabsiisaan
Waan idinku run sheegayaal baa tihiin iska.
ma haysaan. Damaya horta waa idinka garaabaynaa wixii yaalla ee miiska saaran, waa idinka garaabaynaa. Waxa weeye qofku markuu xidhan
Oo liiban cadaalaaba ku jisaarteen ama cid kalaa naf u haysa meesha idin keenay bal
Liban Cadaala muxuu ahaa? Shaksi buu ahaa, shaksi buu ahaa. Dee Liban Cadaala khadka cagaaran baa laga saaraya dii la doono.
waa ku jisaar waa ku jisaarteen.
Yaa Ilaahay.
Wuu idin fashilinayaa ileen.
Maya, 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 maya. Wixii uu fashiliya ha fashiliyey, dhegeyso.
Hay.
Dalkan waxa weeye siyaasaddu maalinba meel bay taagan tahay, cidina isma amaahiso. Waddan waliba maalinta jaanisku u soo mara waa inuu ka faa'iidaystaa. Waxa weeye maalinba cid bay is walaalaysaa siyaasaddu. Marka haddaa idinku wax soo kordhinaysaan oo wax aa ku taageertaan dowladda haysaan oo aqoon soo biirinaysaan, waa laydin soo dhaweynayaa. Laakiin wax halkii hore laga ambaqaaday oo hore loo qaaday oo aan halkii taagnayn inaa wax ku dhaliishaan dadka, bal haddaday sida isugu dhufanayo hebel baa oo
Ya, ma waxaad u malaynaysaa inaad dowladnimada tii hore yacni ka wanaagsan tihiin oo si wacan wax u wadaan oo horumar dalka gaadhsiiseen iminka durba oo ya?
Dee maxaa horumara? Eg, wuxuu joogaba waa muddo yaroo kooban. Markay dhadhawaato muddadu ayaynu eegi karaa. Eeg, waxyaalo badan oo horumar laga sameeyey waa jiraan, waxyaalo badan oo horumar laga sameeyey waa jiraan, laakiin halkii aad dalka noogu dhiibteen isagoo taagan oo aan dowladdiiba caga dhigan inaad iska qaylisaan meesha de
Soo koob, soo koob habar, soo koob habar. Laakiin waxaa nagu tirahdaan oog, waxaa nagu tirahdaan oog baa noo dhiibteen oo waxyaabahan idinkula yaabno. Dowladda rag badan baa oog loogu dhiibay oo ka sii dhaqaajay. Idinku oog inaa maidinku ajantaa ma idinku jirtaa inaa hore uga socotaan?
Dee kanina waa inuu ka dhaqaajiyaa, waa inuu meel hore geeyaa. Eeg,
Ay, adigu kuwii hore waaba doonta.
marka waxyaalo caqabadaahoo dhiga libaaxinta noo dhiibteen inaa haddana ku dartaan riwaayad iyo dhaanto.
Waataanu idinka taagweynay dhaga libaaxdii.
Dee dhaga libaax waxaa laydiin dhiibay idinka waddan mulaxarada baa laydiin dhiibay, meelaa kaga warrantaan baa garan weyday. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Maxaa kaga warrantay?
Idinkaa ka qaybaayo waddanka, idinkaa laydiin haystaa. Wuxuu dhaha tilmaamayna aakhire waxaa tacabtay baa yaal.
Maya, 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 waddanka annaga nalooma haystee. Maanta waxaa ninkani waa inuu ka degaa waddankaas oo maxaan ku idhaahdaaye waddankaasoo halkii Siilaanyo uu kaga digay taagan ama meel ka horreysa taagan ama xuduudihiisuba dhammaystiran yihiin, waa inuu ka degaa.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Aad inankaasan siinaya aarka Samaroon, aad baad u mahadsan tahay. Aniga laftayga waqtigayga waa kooban yahay. Saddex qof haddaan siiyo gurigu waa isxidhaya insha Allah.
Dadaan Somalilander ahayn oo Etoobiyaan inay halkan ka badhacbadhacleeyaan, dee adiga qudhay nuqsaan, adiga qudhaaday nuqsaan kugu
Soo dhawo aarka Samaroon. Adigu eeg,
Ukaadi
Hay muud gal iyo badhacbadhacdayna meesha guriga hooyadaa lama jooge.
aniga laftayga eeg, qof ha inaad ha caytamin Maxamuudow, ha
Maxamuudow, ukaadi anaa laysiiyey.
warar dhalay baa tahay, dhalay baa tahay.
caytamin, maaha inaad caytanto adigu.
War horta waan idin salaamay.
War adigaa ee iyo weegu dhalay muud gal intaad dad soo dhex fadhiisataad leedahay badhacbadhacday.
Ukaadiya dee.
Awal waan dejiyey inaad eeda waan dejiyey, inaga daadee caydu meeshan cayda lagama yaqaan, wax yarkan cayda inoola yimi.
Inaad
Qolka ha la soo qabsado, sharcigiisa soo akri, baag dhowr ku yaalaa, sharcigiisa soo akri.
aad
Markaa habeenka dambaad timaado adoo sharciga sita iila kaale ku soco.
Inaad dhammaantiin waan idin salaamay, reer Somaliland oo dhan. Mar meelaha dhowr saacadood ka hor baa waxaan galay qol, maxay ahayd, Somaliland la dumiyeyba, hadda la dumiyeyba. Anaa su'aal lay weydiiyey, wareedhe baa laygu yidhi, annagu waanu tartamay oo Somaliland waanu baabinaynaa, ree Awdalow maxaa idinka yaalla ayaa su'aashaasa lay weydiiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma dadka reer Somaliland bayna ahaayeen dadka saa yeelaya?
Su'aasha waxa reer Somaliland bay ahaayeen. Waa khalaas, waan goosannay, Somaliland waa lagu kala yeecay.
Ilaahay sharkiina ha inaga qabto.
Su'aal baan markaas anigu aan weydiiyey oo very very important ahaa. Su'aashaan weydiiyey waxay ahayd, haddaad tihiin beesha dhexe ee Somaliland, waxa ka galay nafo badan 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 baa ka galay, dad badan baa ku dhintay. Ma waxaad ileedahay anigu oo Jibriil Yoonisa oo rayaala ahaa, oo hal nin baa igaga jiray SNMta oo Cabdiraxmaan oo Cali ahaa, ma waxaad ileedahaana ninkaaga intaas oo dhan oo dad ah oo maxay ahayday xoolo, guryo ku lumiyeyba waxaad leedahay inaad easy Aad sidaa waa leedahay Somaliland aan burburinaya, adiguna tasho. Ya adu waan isla jeexjeexnay. Waxaan markii dambe inamadii waxay noqdeen niman degan. Markaan si fiican ula hadlay aan idhi, "Listen guys, 15 sanaan ka maqanahay madaxtooyada Somaliland oo anoo rayaala ah, adiguna waxaad ka maqan tahay muddo intaa leeg, inaad aragtay nama kaa qabato inaan Somaliland waan baabiinaya tidhaahdo." Anyway, taasi waxaan rabay pointkaygaan u soo jeesto. Pointkaygu waxa weeye, news reer Somaliland haddaan nahay, qabyaaladii xadhkahay goosatay, hadday dumar noqoto, hadday rag noqoto, hadday siyaasiyiin noqoto, inaad xadhkahay goosatay.
Ma rabo.
We have to control this. Haddaynu control weyno qabyaaladda, wallaahi meel xun baa laynaga eegi oo dhinac kastaa laynaga soo galay. Annaga dhinacana lanaga soo galaa, qolaan la dagaalanaa ee lagu shaqaysto Awdal State la yidhaahdo. Beeshii dee maaragtay xoogu ka galay ee ugu badnaa naftu ka gashayna hadday idhaan waan Somaliland waan burburinaa, nasiib xumay annaga noo noqonaysaa. Ilma adeerayaal, anu waxaan aan rabaa 1960 ilaa 91 baa laysku keendiraya haddaan samroon ayaysaa. Maanta innagaa dhisnay Somaliland.
Wallaahi bilaah.
Maadaama Somaliland aan dhisnay, adeer, inaynu burburino oon qabiil ku baabiino, waa inaan we have to control, waa inaan controllaa qabiilnimadeenna, waa inaynu dadkan raba inay inaga baabi'iyaan, waa inaynu iska qabannaa. Aanu hadalka ku dheera maayo, in badan baa la sugaya. Inaad aad baad u mahadsantihiin intaad siiseen. Aanu intaan baan nagu waananayaa, waanan salaamay.
Aad baad mahadsan tahay habeenada aad igala qayb qaadato.
Injineerka u dhiib, injineer waana salaamayaa, adeero u dhiib.
Waa tahay. Hame adeeran siinaya. Waa aad baad u mahadsan tahay habeenada aad igala qayb qaadato. Waa hadallo wanaagsan baad soo jeedisaa, balse dad kale Somaliland waynu burburinaynaa halka ay inoo wadaan marka ay tan saluugsan yihiin. Bal halka ay inoo waxa le waxaa eeg iyo waxa ka shisheeyaba eeg iyo waxa ka sokeeya eeg, mid walba way odhan jirtay. Bal iminka Soomaaliya intii badnayd waxa qabsatay Arsenal. Intaa aynu ka maqnayna dhibaatay u taagnaayeen. Halkay inoo wadaan kuwa inale waynu burburinaynaa? Waa dad lagu soo shaqaystay, qabiilnimana kaxaysatay iyo maalaa yacni iyo meeg baa qalbada gebigoodoo meeg baa qalbada wada jebiyey. Iyo waxaad la yaabayso. Soo dhawow, injineerow. Okay, way toosiyaa kelmad, toosiyaa bal kelmad kaa horeynaya, sug.
Cid aad baan ku
Toosiya hadal hadeerto shaqada wuxuu yidhi iga qaaday eedo.
Haa, aad baad mahadsantihiin. Kelmadda kale ee aan ka tegay waxa weeyaan waa bahashan qabyaaladda. Horta aad iyo aad, maasha Allah, waxaan kaaga codsanayaa inaynu mawduuca qabyaaladda bal waxa keenaya iyo ma leedahay wax qaab la isu hortaagi karo. Dad badan oo aqoon-yahanaa baa jira. Maxay ahayd mahmaadii alcilmu bayna altalaamideyn? War dadkan bulshadan aad arkayso, kuwan hoosta fadhiya iyo kuwan meesha saaran ayaa cilmigii iyo caqligiiba ku jira iyo taladiiba. War bahashan qabyaaladda ah horta kow maxaa kiciya xanuunkan? Sidey u noolaataa? Sidee baynu uga gudbi karnaa? Sidee inoo soo gashay? Horta niyow bahashaa in laga hadlo waan kaa codsan lahaa, si gaara baan kaaga codsan lahaa.
Waniyow qabyaalad Liibaan cadaalo kaga quusta, qabyaalad Liibaan cadaalo ku eega.
Bahashan imika bal 10 sano ka hor halkay joogtay iyo maanta halkay marayso, waa inaynu sida fayraska loo cabiro bakteriyadu markay kor u kacdo iyo markay hoos u dhacdo, bahashan inaynu diiradda ku hayno oo bal ilaa iyo 90-ka ilaa imika balse isu beddeshay iyo waxa hadda soo kicinaya inaynu ka faalloonno taa aad baan kaaga codsan lahaa. Waxa weeyaan qarannimadana waxa cadowgeeda, qarannimada cadowgeeda waxaa jiray xadiis nebigu yidhi salawaatullaahi calayhi wasalam, macaasidu waxay baabi'isaa khayrka qofka ayay baabi'isaa. Waxaan odhan karaa maca daalika saasoo kale sida macaasidu khayrka qofka iyo nuurka khayrkiia u baabi'iso, dowladnimada iyo dadnimada iyo xishoodka waxa baabi'iyaa waa qabyaaladda.
Ma rabo.
Waana waxaa maanta innaga halka ugu dambaysa marayna. Tusaale yar baan idiin sheegayaa. Runtii dowladdaynu maanta doorannay qabiil baynu ku soo saarray oo aynu ku keennay sifa aan hore Somaliland uga dhicin ayaynu dowladdan maanta ku dhisnay oo ay ku timi meesha. Waa ognahay, waa wax reality ah oo aynu ognahay. Laakiin haddaynu idhaahno shalay wixii ay sameeyeen ha la sameeyo, ma jiraynaa? Waa maya, ma jirayno.
Maya.
Dad baa weli maygagu qatay, qolaal u soo furtay inay siday shalay u hadlayeen loo hadlo.
Laakiin dadkaas waxaan leenahay waa ka waantooma, waayo waxaa la yidhi doqoni laba doqon waa ismadhaanta baa la yidhi. Haddii qofku caayo oo aad caaydo, dee maad dhaamin. War hadday shalay si xun yeeleen, hadday qaranka si xun ka yeeleen, waxa ay horta reer umay geysan. Horta dhibaatada koobaadayna haysta dadka waxaaba iskaga khaldanba qabiilkii iyo dowladnimadii. Oo maanta haddaan Cabdiraxmaan caado, Cabdiraxmaan cayda isagaa soo doontay, waayo nin Dulbaanta may qaylo dalbay, waa madaxweyne, wasiir baa lagaa dhigay, maasha Allah. Haddaan ku caayo mahayna reerkii nii caayay, adaa soo doontay oo ummaddan yidhi waxbaan u noqonaya, wasiir baan u noqonaya. Laakiin adigoo maasha Allah qolkaagaa iska jooga haddaan ku caayo waa khalad. Dadku waxaanay horta kala garanaynin oo dowladdii haddaan caayo ama aan ku mucaarado, ma reer hebela baan ku mucaaraday? Dadkeennu waxay u baahan yihiin in horta taa laga dhiso. Laakiin iminka waxay ku socotaa war ma noolaanayno mana jirayno haddaynu idhaahno shalay baa reer hebel sidaa yeelaya, innaguna maanta aynu sidaa u yeelno. Dowladnimadeennii waxaynu intaa ku soo tacabnay, waxa inamadeenni ku dhinteen, waxa aabbayaasheen ku dhinteen, waxa rag badan godka u galay, waxa rag badan xilkoodii u waayey ilaa 80kii.
Waxa qaar maanta jeelka ugu jiraan.
Qaar maanta jeelka ugu jiraan ilaa 80kii ilaa iyo yomul haada ayaynu dagaal ku jirray.
Soo koobin adeer.
Marka waxa aan leenahay, niman yahow, waxyaabaha dhaliisha dowladda waynu dhaliilaynaa, wixii ay samaysay wanaag u samaysayna aan ku mahadino, waynu isku garab taagaynaa. Qofkii khalad sameeya ee sida Liibaan Cadaalo oo kale, anigu waxaan leeyahay saasoo kale codadka aan duubno. Anigu waxaan hayaa codad badan oo aan duubay ayaan hayaa, inta cimrigeenna aan nool ahayn miir qabana waa hayn doonaa, oo ah mid dalka wax lagu yeelayey iyo mid dadka wax u tarayay, labadaba positive iyo negative. Waxaa ka mid ah dada siyaasadduna way isbedelaysaa. Maanta dowlado aynu shalay cadow ahayn aynu maanta la saaxiibaynaa, siyaasaddaana keenaysa. Shalay qaar aynu saaxiib la ahayna maanta waa kala fogaanaynaa. Dowladda maanta waxaynu ku ammaanaynaa hal kow hal inay waddanka nabadgeliso, waddan nabad ay qaato, waayo nabad baa wax lagu noqdaa, nabad baa horumar lagu gaadhaa. Xilligii dowladdii Siilaanyo hal dagaal buu galay, waa ogtihiin, waa dagaalkii Kalshaale. Wuu arkay dagaal inaan faa'iide ka gaadhayn, laakiin siyaasadda laftigeeda hadda dagaal xuna siyaasad buu galay, wuuna ku guulaystay. Waddanka wuxuu ka ilaaliyay inuu cadow yeesho gebigiisaba, waa ogtihiin. Itoobiya heshiis baynu la ahayn, Jabuuti heshiis baynu la ahayn, Puntland aynu jaarka nahay heshiis baynu la ahayn. Kalshaale wuxuu ka galay nabad buu ka galay oo uu ku dhameeyey. Waxay keentay taasi in Laascaanood baa tiriya baran laga codeeyaabay keentay. Waddanku wuxuu u baahan yahay siyaasad buu u baahan yahay ee xabad uma baahna. Xabadda inta aanad sanad ku gaadhin ayaad siyaasadda ku gaari kartaa, bil ku gaari kartaa, Ilaahay hadduu ku waafajiyo. Marka waxa aan leenahay horta Ilahay waddankeena nabad ha inooga dhigo, laakiin waxay ku khaldantayna waynu sheegaynaa, waxay ku wanaagsan tahayna waynu sheegaynaa.
Amiin.
Aadna waan idin salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay Naadir.
Laakiin qodobadaas baan leeyahay aynu habeenba mid ka hadalo, aynu leenahay ifkana waa laga faa'iidaya, innaguna ajar baan ka helaynaa. Aadna waan kuu idiin salaamaya, adna in adeer aad baan kuugu mahad celinaya, waa idin dhegaysanaya.
Aad baad umahadsantahay injineer. Soo baxo. Habeen dambe waxaan ka hadlaynaa qabyaaladda iyo odayadan iyo arrintaasaan doonayaaba inaan ka hadalno. Injineer, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa ku salaamaya eeda madasha bilan iyo dadkayna daawanaya.
Waan kaa qaaday.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. De horta waxaan arkaaba goluhu horta golo mucaarad oo dhexdhexaadan ku ogaayo xoogaa mucaaradan. Waxaan arkaaba in nin wuxuu yidhi gabayba wuxuu ahaa eedo nin caloolgalkaagii ogaayo haatanna ciroobay oo siriya caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Nin ina cira meesha wuxuu ku yimi ogaa oo le qabyaaladda aynu joojino oo miyaa nayla rogayaa miyaynu waalan ah sawtuu shalay ta lahaa walaahi haddaanu qabsan weyne Somaliland jiri mayse waanu ku dara aakhiraanu ka xidhanaa. Maanta dowladnimadeennu way lunta, ha way luntada, waxay ku lunta dunida ilaahay may dhicintii 34-ka sane Somaliland jirtay inaynu maamul goboleed ku wareejinno maxaabiista inaga haystaan. Tusaale ahaan Falastiin oo aan dowladnimo haysan iyo waxaa dagaal Israa'iil oo quwadaha adduunka ah oo maca nuclear haysata. Hay'adda Qaramada Midoobeyna qaybta xuquuqlisaanka ee loo yaqaana human rights baa u kala wareegso xuquuqda bini'aadankay ka mid tahay, waa sharci caalami oo international lowga ah. Markay sidaa tahay, aaway dowladnimadeennii maanta? Puntland baa daaragtii loo kala wareegay, waa markii ugu horreysay. Maxaa reer Laascaanood lagula dagaalamay? Maxaa lagula dagaalamay nimankii reer Laascaanood aynu kula dagaalamayna? Soo maaha Somaliland baa cirdigeedii iyo sharafteedii weerar lagu soo qaaday? Maanta ina Ciraa madaxtooyada dhex fadhiya guntuu ka goynayaa tartiib tartiib. Haddaan laga gaarin oo inta yaraa hadday la badbaadin oo afarta koorna laysaga habar wacan, Somaliland wallahi inaana jirin. Ninkii jeclaa iyo ninkii necbaayow, ha, ninkii jeclaa iyo ninkii necbaayow, ninkii necbaayona way ku daynaysaa oo dee in Ciraaba soo gabagabaynaya. Ninkii jeclaayana maanta talaa kula gudboon. Maanta siyaasadeenna arrimaha dibadda lagama sheekeeyo, isma weydiiyo. Cabdiraxmaan Marfash halkan agtayduu joogaa, home carekii baa laga xidha, looyar buu qabsaday, xogaagii in Ciro uu ka helay looyar buu ku qabsado, halkan uu joogaa. Intuu maqaaxidayna Cabdiraxmaan tago kamarad iska duuba, Snapchat buu yidhahdaa waxaan la kulmay White House baan tegey. Beentii adduunyada siyaasadda arrimaha dibadda containerkii wuu inagu soo xidhma. Containerkii wallaahi been sheegi maayo oo nin iga Somaliland dirsan oo iga jecel inaanu jirin. Ninka isle nin iga Somaliland dirsani ma jiro. Kuwii xereeyey shalayto ku dhintay ilaa maalintii la soo geliyay ilaa maanta kuwa ugu badan baa tolkay ku leeyahay oo jifyada aan ka soo jeeda ku leedahay. Nin Somaliland qanji u joogtaana, laakiin saak maanta ama caawa si waqti kasta idin haatee xaqiiqadaan doonaya afartayda ka saaro. Maanta xaaladdu waxay gaadhay meel aanay weligeed gaadhin.
Eeda dowladda iyadaaba isfashilinayso, Liibaan baa u soo fadhiistay, ma idinku muudka ka gashaanba?
Kuwii
Bal ku soco.
Sabab aan uga galaa eeda ma jirto.
Iyadii baaba isfashilinayso oo imika Liibaan baaba u fadhiya.
Halkii Liibaan ku jiray shalaytee adeerkii madaxweynaha kaga dhigay baan taaganahay anigu. Ninka qabyaalada igala hadlayana ee reer Wadani weli waxaan leeyahay gabayga Cali Jaamac Habiil waxaa ku jirtay tacabaydhe maantana hadduu timiracaaye dhetolaan reer sanatakan tiirka qabadsiiyey. Wixii shalaytaanu dhoobdhoobanay Somaliland shantii sane u dambeysay waxaan ka mid ahaa raggii miidiya ka difaaca ee weliba godobaha u qaatay abtiyaashii ku xadgudbay baa ka mid ah. Maanta haddii Alla ka dhigaayo wixii sidaa aan ahaa ee wejigayga iyo maaragtay cirdigayga u dhigayaa lahaa dalkayga adduunyada diintunbaa iiga horraysa in Ciro uu soo laalaabo. Kuwii shalay buqdharkeyna naga gubayey baa maanta la dalacsiiyo lacagtii iyo haddii Alla ka dhigaayo isku dhuuqii iyo suqaarkii lasugu dara. Oo yaa muudkay saaray shawcidlaan ka sheekeynayba armuud bay saareen cayayaan isbahaystiyo col baa jooga hubaysan. Meesha miyaa lagu soo ruwaxay? Muud baa la isaarayaa farbeed.
Maya, anna waxaan moodayay inaad adigu gashayba.
Inaadeer ma gelin, ma gelin, xaggaan u galaa inaadeer? Iga qabta cayayaanka meesha waa buufinayaa, runtaan sheegaya.
Ku soco inaadeer. Ku soco, maasha Allah baa u dhiibtay qolyaha xilka hay'adda inanka ka celi, maasha Allah ku soco inaadeer.
Haa, war waxaynu maranaa maanta xaalad adag oo kacsan baynu maranaa. Siyaasaddii arrimaha dibadda waa soo xidhanta, kontindarkii waa inagu xidhma. Haddaa la ka dhigay Itoobiya waa xidhata. Itoobiya meesha keliya ama aynu baacushta ka dhoofin karno ama dhiil la geli karno ama ciidan inoo tababari kartay ahayd. Shalayto dadku waxay ku caayayeen reer Wadani, dadka caqligoodu fooraraan u bixiya aniga. Oromaa la noqda Oromo. War haddii 150 milyan oo bini'aadana haddii wax laga gado oo trade las dhaafsado oo siyaasaddeena aynu ka gadno, ma Oromaa noqonaya? Caqliga dadka halka laga geliyey ee maanta Deni ba la dhex fadhiya ka war. Deni baa la xudxudanaya. Deni muxuu hayaa? Siciid Birrufle muxuu hayaa? In ninkii la odhan jiray ina Sheekh Maxamuud, marka ay bahashu marba meel taagan tahay, anigu ina Sheekh Maxamuud baan taageeri lahaa. Sababtu maxay tahay? Waxaan ku taageeri lahaa Soomaali waysu cadow, labada cadow ka dhow waa laga takhalusaa, kashishaa la taageeraa. Intuu kaa ku soo dhaxayo ayaad ku gaadhaysaa, kaga hortegaysaa, ilkaa Ilkaha iyo afkaba aad kala baxaysaa. Laakiin markaad Siciid Buruflad isku taageerto ee tiraahdo madaxweynaan ka dhigayaa ee qosasho ixi dhinaca radde dhaqankaynu ku naqaanay, dee waa Somaliland albaabada ha loo xidho weeye.
Eedda ilaa baan ku dhaarshay, qun yar waan tukanaye, qun yar, qun yar.
Maanta Eedda waxaaba i saareen, waxa muud baaba igala daaleenoo col baa igu soo.
Muudka waxa ku saaray injineerkaa ku saaran isleeyahay saaxiibkaa.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Injineerku niyo anigu waaba ka shaki, waa fooste, waa ninkii yaa yidhi waa waxbaan odhan lahaa waxbaan odhan.
Waryaa, reer Daahirkii xidigaha deganaa baa tahay, aamus.
War in adeero reer Daahir, reer Daahir haddana sidan u hadlaya.
Laba reer Daahirba inaad laba reer Daahir baa jirto, qaar xidigaha degan iyo qaar dhulka degan.
In adeerow, in adeerow, anuu garan maayo, anuu garan, anuu in adeer nin xidigaha degan waa ku fahmaya, xaseeda waxbaad cabtaaye. Anuu abkayna ma cabo, in adeer aabahayna ma cabo.
May, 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 subxaan Allah, warya, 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 war nin wadaada, war nin wadaada baa
Waxaan ahay nin akaadhig aqoon-yahana, aragti leh, afkaarta garanaya, kalkii
Wallahi
nin, war nin wadaada waa kula kaf,
waxa adeerkay doonayo haddabaleegna.
wallahi adeera kuma quulaya injineerku, ma garata hadalkaa kuma
waa kula kaf. Waryaa,
Aniga waxa adeerkay doonayaa awowgay doonayaan la doonayaa.
quulaya.
Haddii kale Somaliland waxaa le anaa laalaabaya. Shalay cadaalaa lahaa laabaal mariyey.
Tallaabo dhegis,
Eg eg inaade haddaad wax fahmi wey, war maanta nin waliba ninkiisu noolaysanaya. Waxaad wadataa dee inaanaan dhameeyay kaadi.
war tallaabo dhegeysadee.
Waxaad wadateen ina Kaahin oo dheemana, waa dheeman walaahi oo bilaahi, ruux bila'aadmi oo tallaabsada oo waxa laanta laysugu sheegayo. Marka miisaanka kafadda la saaro Somaliland iyo ina Kaahin, ina Kaahin baa qaalisan. Haddaad intaa garan weydeen oo saamo qoyan oo nijaasa daba jiidaan, idinkuna gun baa noqonaysaan, guno dhashay. Dee ninkiina rag madaxweynihii Masaarida Jamaal Cabdinaasir waxaa laga hayaa kii dambana baarlamaanka ka dhigay, kaasaa siyaasi u taqaaniin. Waxaa siyaasi u taqaaniin inankii ku soo caanbaxay 40 jir 40 milyan baa haysta, kuwaasaa sacabka u tumaysaa. Anigu
Eeda naga daa magacyadan ragga, magacyadooda naga dhigo.
waaye ninkaa inaad arkii bay kululeeye sheekada siyaasadda ku waday
Eedo, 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 eedo,
Waryaa, tallaabo,
baashi.
godob, godob, ana godob, ana godob dumar baan eehay gelin.
tallaabo,
Waad arkaysaa Liibaan Cadaala waxa ka baxaya.
tallaabo, tallaabo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiinaya.
Ayada anaa kuu nooleed, anaa kuu nool kooxda ciidamaan leeyahay, koox baan leeyahay. Haddaan iminka soo rawixiyo, wallahi inaan meelaan maray la arkin dadkaas yaa
Waryaa, tallaabo, su'aal baan.
I know, laakiin waxaan ka hadlayaa godobtu haddaad ciidan kasta haddii xitaa kaarayaal haddii imika Liibaan Cadaala kaarayaal loo sameeyo, yacni ma haysto confident dhibaata haysa.
hadalla lagama badi. Aniga wa eedda aniga waxaa igu filan adeerkii awowgaya madaxweyne noqdo bes, aniga wax kale kama rabo. Maraykan in igu filan baan joogaa.
Dee waynu waalanaynaa bahashu markay waqtigeeda soo dhawaato, bahashu ha soo dhawaato, markaasaynu waalanayna.
Dhaqaale dhaqaale igu filan baan haystaa, mid haddaan la kale family aan ku taageeraan haystaa, wax laala iga maqan ma jiro.
Haye.
Laakiin aniga ma adduunyada na wuxuu yidhi Jaamaxaashi naf magac weyday ma fiicnaha weydo. Anigu nin adduunyo ma ihi. In badan baa reer Wadan ii soo bandhigeen, igu yidhaahdeen nabarka ugu daran baa tahay in adeerow aanu barnaamij kula baadi doono.
Ana ku dilo.
Wallahi kaftan sheegi maayo bilaah. Xitaa qaar halka jooga Minneapolis baa igu yidhi xil baanu kuu magacaabaynaa, guddoomiyaha garabkaanu kaa dhiganaa oo siyaasiyiintaanu kuu geynaynaa.
Waa ogay wallah.
Anigu waxaa ma ihi baan ku yidhi. Haddii laysoo bandhigo large of some money, aniga waxay iga shan nin oo adeerada arag fadhiisto oo dhex fadhiisto oo ka dhex hadlaa ii yar. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa laba qodob. Qodob, siyaasadda Somaliland iyo maanta halkay marayso dee isu sheegi mayno, xaaladdu meel khatara bay gaadhay. Amnigii baa faraha ka baxay maanta, amnigii gudaha faruhu ka baxay. Maalin habeen walba qof baa la qaarajiyaa, sida maaragtay xoolaha, habeen walba qof baa la qaarajiyaa Somaliland. Ha inaan runta sheego cidii diidaysa ma jirto. Ilaahay baa aayad qur'aana kaga warramay oo inaan xaqa idiin sheego ka xishoon maayo. Aniguna inaan xaqiiqada Somaliland ka sheego anigoo jecel, cidina cid cabsi gelin kartaa ma jirto. Amnigii gudaha baxay, haddii alla ka dhigaayo maalin walba rasaas iyo midiyaa laysla dhacayaa. Xaaladdu meel adag bay gaadhay. Waxaa la gaadhay heer kuwii shalayta dalka laga difaacaya looga dhigo taliyaha sirdoonka. Taliyaha sirdoonka Habar Jeclo loo magacaabay waa, for example, waa Veeg Jaamac ninkii la yidhaahdaa. Waxaa maamula oo gacanta madaxweynaha ah ina Ciraa, inankii yaraa ee Fahad Yaasiin garabkiisa ahaan jiray ee magaca lahaa Teero, kaasaa maamula maanta. Madaxa sirdoonka iyo curaanku waa Teero. Ninkii jecel yahay mataasa ma Somalilandtaasaa markaa jiraysa? Yaa laga gadayaa, yaa laga iibinayaa siyaasadda Somaliland markaa? War nimankaas,
Liibaan Cadaalana wuxuu yidhi ina gaabush nin lahadaan laygu sallidaya, maxaynu samaynaa?
war nimankaas Samaroon ee gobta ah ee inta badan dhaqaalaynayay Somaliland way yaaban yihiin.
Kiina Ciri ay shalay cadaaladda ka filayeen, waa arkaysaan maanta xaaladda halku marinayo. Somaliland waxaa la hoosgeeyey Soomaaliya. Haddii alla ka dhigaayo kii maalin caaya waa la abaalmariyey. Kii haddii alla ka dhigaayo xerada Xalana joogi jiray maanta Hargeysu ka taliyaa. Iridii baa loo soo xidhay. Deni baynu u jahaysanay, Deni baynu ka degnay.
Tallaabo inaad xisbigii Kulmiye meeyey? Xaguu ka baxay? Baafin baa baryahan ku jira anigu yahay.
Xisbigii Kulmiyena horta waa joogaa. Horta waxaan rabaa inaan kelmad Kulmiye ku salaysanna caddeeyo. Anigu waxaan ahay afhayeenka social media dhalinyarada ee baraha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiya baana. Laba ereyba waan caddaynayaa. Waxaan arkaya dad ku dawakay siyaasadda oo kule reer hebel xusbi male, Habar Jeclaa leh. Qof Habar Jecli ma sheegan karo Kulmiye. Wallaahi ka sheegta laadintaan qaadaan kaga tuurayaa daaqadda. Xusbiga Kulmiye hanaga nijaasayninaan leeyahay. Qoladii halkaa aan garanayo waxba odhan maayo, eedadii baan ixtiraamaya qolkeedii. Hanaga nijaasayninoo xusbigaas.
Ma raba, ma raba.
Xusbigaas uma baahna in la ceebeeyo, in la yidhaahdo Habar Jeclaa leh. Mana habaan leeyahay. Anoo wiil Maxamed Kaahin adeeru yahay baa leh, Habar Jeclo male, mana iman karto. Weliba waa ka eriya ka yimaadaan arko, wallaahi waa ka eriya bilah. Qaar lasoo dirsado ku dhex jira oo maalin dhaweyd Samaale caayay baa ku jira. Xusbiga nimaan waxba ku tarin oo tacab gashan oo waxba kala soo bixin ku ka qaylin maayo miidiyaha iyo meelaha ka hadli maayo. Dadkii shalay tallaabta u garaacday ee xoog iyo xoolaha iyo dhaqaalaha geliyey, wallaahi inaan laga xigtaysanayn, lagama xigtaysan karo. Anaa leh, iyagaa ku faanaya, iyagaana haddii alla ka dhigaayo la dhex jooga.
Anigu waxaan qabaa xusbigaasi Somaliland oo dhan ayaa wadale uu ka dhexeeyaa. Xusbiga reerba ma yeelan karo. Waxaan waa jaahilnimo dadka le reeraha leh xusbiyada. Waa jaahilnimo.
Qaar baa waxay leeyihiin xusbiga Habar Jeclaa leh, maxay Habara walla qaylinaysaa? Ujeedadooda annagoo garanayna.
Kuwoodaa reera leeyihin, kuwa ay wataan baa reera leeyihin, kuwa ay wataan baa reera leeyihin.
Absolute. Aniguna geed iyo gelgelinba waa u taaganahay. Xusbiga Kulmiye Somalilanderkaa leh, intii Somaliland jecel baa leh. Haddii laga tegi waayena Subeera walbaa leh, annagaa leh. Cid nagu qabsan kartaa ma jirto. Hadalkayguna waa haddii alla ka dhigaayo nin waalan iyo nin wadkii galay unbaa ka daba taga. Nin waalan iyo nin wadkiisu galadoo de markaa doonayo uun ma garanaysaa unbaa ka daba tegi kara. Xusbigii Kulmiyana waa ka jawaabo. Afhayeenkii baa hadlay, Cabdinaasir Buuni, ninka la yidhaha aqoonyahanka professorkaa baa hadlay.
Waa nin waalan iyo nin wadkii galay, wallaahi billaah.
Dadki waxay doonayeen in Cabdicasiis hadlo male ama Maxamedkii ay hadlo
Meel fog baad wax ka tooganaysa.
ama musharax madaxweynaha ahna, magaranaysaa, mujaahidka guddoomiyaha xusbiga inuu hadlay doonayaan. War hana kala jeclaysanina. War Cabdinaasir baa u hadlaya xusbiga, war Saakin baa hadlaya, war ina Cabdidheeraa u hadlaya, war cid walba xusbiga oo Somaliland.
War Somaliland, war xusbigaa xitaa kuwa yoocada jooga Somaliland aaminsan baa wax ku leh.
Aad iyo aad eedda si fiican baad waxila fahmaysaa. Anu waxaan ku odhan lahaa geedjiru geela waa wada jirtaa.
Hayaay, anu waxaan Lawicado ilaa yoocada laga leeyahay baa dhahdaa xusbiga saa u daa.
Eedo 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 Fariid baan kugu jecelahaye.
Tallaabo,
Eedaday siyaasiyiin ma way noqoto.
tallaabo,
Waxaa la geeljiru geela waa wada jirtaa, waa kala jiraaye.
war tallaabo,
Baasha
Hawna.
tallaabo,
fogeeyo adaa iga isbiikarsan oo in badan meesha joogo, qol weyn leh, meel dara yar yar muskood ka rido.
tallaabo. Waa matoor wey, ilaa la aamusiiyey joojin maayo.
Dadkan dadkan dhiikarku ku dhacay eela xusbiga Habar Jeclaa leh ee daafka uga geliyo daaqada uga shub inaanay lahayn uguna dhaaro weliba. Aadna waa idin salaamaya. War maxaad leedahay inaanay jibeelo inaad
Waay waay, injineer najaxda kuma
Waryaa
dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga Cabdow
dhagaysanaa.
naj
dhinac ka raac inaad
Si anigu caawo dowladda caawo anigu juuq odhan maayo, Liibaan baa yara taataabana si injineerka oy edu.
Bal horta waxaan yar siinaya injineerka, kole warar buu soo helay.
ha tallaabo, tallaabo. Waxaa rabay horta arrinta Kulmiyaa mid kaa leeyahay oo inaadeer arrinta Kulmiyeed kuma filna, Buuni kaliya kuma filna. Arrintii maxaabiista Kulmiye.
Xoor soo qabo. Xoor waa dhalinyartii reer Daahir ee indhaha cascasaaye. Xoor soo qabo ee daadad waqti hayso.
Sug, sug, sugniyo reer daar adiga reer Daahir adaa nagu filanayo waa mid kale haddii la keeno waa meesha waa kacaysaa.
Aleed wallahi seexaan isleeyahay, waxaan is leeyahay soo koob koob mid kaloon xigtaan awood u hayna miyay talo xoor.
Kacaysaa. Meerada laba qof reer daar isugu timaado way kacaysaa.
Bismillah, ilaahow khayr.
Marka xor
War taliya, aad baa idiin salaa dhammaantiin iyo eedaba.
aad buu ku salaamay.
Soo dhowja.
Waxaan rabay war degdeg inaan idiin sheego. Ninkii Xasan Sheekh Soomaaliya haystay wuxuu rabay inuu qabto shir la yiraahdo shirka golaha qaranka, wax noocaasa oo NCC National maaragtay.
Khayr khayraad.
Shirka marka Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle Intuba way diideen in SSC Khaatum ay kasoo qayb gasho, Firdhiyo loogu yeero.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka Qaacdaasi way timid.
Haye. Warbo, war maxay odhan jireen? Waxaasaa yeedhay wixii qoladii reer
Wawa ka qari meesha cadowgeena joogane, wawa ka qari cadowgeena meesha joogo.
Warba maxaa baki yidhi weeye, maxaa baki yidhi?
Waa ka saaraa arrintaas.
Bismillah. Haye.
Arrintaasi way dhacday. Arrinta xigta, saxaafadii Puntland iyo dad badanoo maaragtay dadka Puntland wuxuu qora ah oo weliba nin Jibriil Qoobey la yiraahdo, kulli waa taqaanaan, oo reer Puntland, laakiin arrimaha ayaantan xooga saaraya lahaa in Puntland wayna aqoonsi goonista ku dhawaaqdaa. Ninkaas wuxuu yiri Firdhiya wuxuu hub u doontay Chineska, hubkana waxaa soo siinaya Jabuuti baa soo siinaysa. Marka arrintaasi wuu sheegay, waana hadda intii aan idiin sheegayay wey.
Laakiin hubka halkee loo soo marinayaa? Taas hubka horta halkee loo soo marinaya?
Walaahi qofku marka la rabo in hub la isi siiyo, dee kuwan afduubanba hubka meelo badan baa loo soo maray.
Ma Etoobiya ma loo soo marin karaa?
Kuwan afduubkaba marka hub ay helayaan, hubka waa la siiyaa, meel baa loo soo mariya.
Badda loo soo marinaya, badda.
Oo eedda baddu meelay wax kala degaan ma laha ilaan.
Marka bad baa loo soo marin karaa, Sanaag Sanaag dee badan Warsangeliga dhulkiisa loo soo marin karayaa, ma garata yani.
Ma kalama degi karaan halkaasi haddii dhinacna inagu ciriiri saarno, dhinacna Puntland.
Marka Waan u malaynayaa kulley, laakiin waxaa jirta arrintaas waa jirtaa. Masaaridii Xasan Sheekhna way isdagaaleen, oo masaaridii Xasan Sheekhna way isdagaaleen. Diyaaradda waa lagu keeni karaa hubka, oo kii Xamse waa kii diyaaradda ku keenay. Marka warkaa waan soo helay. Intaas waxaan rabay inaan idiin sheego. Arrinta kalena imika waa maqlay, waxaa ka mid ah in dadkii deegaanka uu kasoo jeeday Faysal Cabdi Bootaan in ay yacni aada u yaaban yihiin oo dee dhagahay dhafoorku is hayaan oo leeyihiin sababta.
No, arrintaa ila dumar baaba hadeer naqasaye. Arrintaa maxaa jira? Arrintaa waan maqlo hadeer, waan aamusiyey inane.
Anigu hadda intaa idinka maqnaayo dhan arrintaasaan raadinaya. Runtii dad
Marka ma foonan baad ku raadisay mise TikToka un wararka laga shubay?
Foon 56 qof baa la hadlay, dad badan baa
Bal warka keen marka. Haye.
Iyo arrintaa dheed anaa hadda idinka siinaya haddii uu
dad badan baa la hadlay.
Bal horta eedda ha dhameeyo si xora waan ku siinaynaa.
injineerka ii soo wareego.
Haye.
Marka arrintaa waxaa uun aduu hadalka gabagabadiisa, inagoo aanan waxna saraynin, hadalka gabagabadiisu wuxuu kusoo gabagabo yahay dowladdu iyo rag ka midan xisbiga Wadani oo ragga sarsare ka mid ah ma aysan doonaynin wadaxaajoodka in lagu daro in saraakiisha Somaliland lasoo daayay uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan.
Yaa walba waa la ogaa arrintaa ile.
Marka si ku talagala bay wadaxaajoodka uga tageen. Sababta ay ka damacsan yihiinna lama garanayo. Marka waxaa laga yaabaa in Faysal uusan maaragtay, imika waxaan ka warwarsanaa runtii nabadgelyadiisa. Yani hadda markii hore waxaan is lahaa waa nin maxbuus oo Qaramada Midoobay ilaalinayso oo kolley arrinkiisa meel unbaa la sameynaya, laakiin hadda waxaan ka warwarsanahay in la dilo, waayo sababtoo ah naftiisa iminka khatar ku jirta. Raggii ugu dagaalamayay dowladdii uu ka tirsanaana in soo diintiisa ma doonayso, cadowna gacanta waa ku hayaa. Marka mar haddii muhiimadaadu, qofku wuxuu muhiim ku yahay dadkii uu ka yimid siday u qiimeynayaan oo ay ugu dagaalamayaan. Marka haddii
Horta ma ogtiin Faysal ninkii qabtay xitaa in la qaarajiyey?
Dee generaalkii uu soo xidhayna waa kalaga sii daayey, dee generaalkii Aarsade uu soo xidhay la teetalka ahaa.
Ilma adeer, aniga ii yara dhiiba anaa hawsha.
Mee kelmad inaa ninkaas waa yar akademiya aynu u yeerdayno injineerka waan kusinay xoorka.
xog
Horta kelmad kalena waan idinku daraya. Ninkii Faysal qabtay ee aan hayn inanka yare isku sawiray, ma ninkii gaadhiga ku qaadayba mise waa ninkii taleefonka kala hadlay? Ninkaa laftigeeda in assassination lagu dilay Laascaanood ma ogtihiin oo layidhi sir buu haya isaga laftigiisa? Ku socda.
Wallaahi anigu telefoonkaas iyo hawshaas iyo waxaa laga hadli karayaa marka Faysal la soo daayo, isaga uu ka warramo sida wax u dhaceen oo kale, waa sida hadda Arsal marka la sii daayo.
Faysal inuu hadda lama ogola.
Ha, laakiin sababta Faysal loo haysta in hadalka loo diidan yahay ma xoogihii
Bal injineero hal qodob ku darsaadaa ku haystee, maxaa saddexdii bilood ee ololu socday inaadeer looga soo duubi jiray? Shan fiidhiyo baa laga soo duubay. Marka olole dhamaadayna maxaa loo daayey sawiradii laga soo qaadi jiray isagoo suuliya gelaya, isagoo caagad yar sita, isagoo shaar qaawan? Bal noo waran arrintaa, ka waran.
Dee iminka aduu iminka aduu Maraykan baad joogtaa, markaad u baahato soo Uber kama dalbatid?
Isagoo shirkii Habar Jeclo laga soo dhex hadalsiiyey.
Haa.
Haadhe, Dee Uber bay ahaayeen sawirada Faysal, dee rag baa sida Uberka u dalban jiray.
Bal umarka dadkaan aqoon u fasil, anigu waa garanaya, kula garanaya dadka wadankii jooga.
Ubarka dee waa garanaa, laakiin dadka kale Wadankii joogaan ubarka ayna
Waa dhaweeye. Waa dhaweeye, dhaweeye garanayaan, waa dhaweeye.
Yes, waa dhaweeye, waa runtiis ah.
Ha, Uberka xagga dhaweeya laga yidhaha.
Waayo haddana iyagu dadka wadankii jooga xitaa dhaweeyaha xitaa waxba uma macnayn karaan iyagu xaaladda.
Maya, way macnayn karaan, iska daa dee, waa dalbasho. Hadalka inta halkaa hayna ku dhaafinina, waa dalbasho.
Ha, haddii dhaweeyaha uu qofku u baahdo, markuu u baahdo buu dalbanayaa, soo maha?
Dee markaa injineerkow, saraakiil kalaa xidhane, ilaa shan sarkaal baa Faysal la xidhane.
Saraakiisha kale laftigooda Saraakiisha xiran oo dhan waa guutadiisii bay u badan yihiin iyo dharka iyo rag kale.
Miyaa la wada khaarijinaya?
Saraakiishaasoo dhan in la soo deynayo anigu uma malaynayo, ma garatay? Marka anigu imika
War saraakiisha way kala mudantahay, laba nin uun baa laga hadlaa.
Laba saddex nin, laba saddex nin baa ugu muhiimsan, laakiin
Taliya Mataas laftiisu dee waa gaashaanla sare, waa nin, waa taliya Mataas, ninkii Beyle Faarax iyo garhka yogolka, Axmed garhka yogolka.
Iyo Cali Jirir, Cali Jirir.
Yani marka anu xogta anu
Niyo nimanka magacyadooda iska daaya, innaga laftigeena anu ma jecli nimanka hadday innaga laftigeena nimanka magacyadooda daaya.
Nimanka in iska daaya wanaagsan. Xoor soo gal, xoor soo gal, xogta dhamaystir wixii aa ku dar leed inaadeer.
Inaad aad iyo aad ba horta u mahadsan tahay eedo iyo jameerka iyo dhammaantiin horta waan islaamayaa.
Marka dhegeysanayaa Inaad reer daayarka xidigaha tahay iyo kuwan kale ayaan kala garanayaa laftigeeda.
Maya, inaad Maya, Daahir waa Daahir oo dee waa Daahir kaasun baan ahay inaadeero, dee injineerka iyo magaranaysaye siyaasiga guud ee reerka social media kuu sheegay nadeer. Horta Habar Jeclo inay jabtay wax lagu ogaanayaa maalintii hubkaagii lasoo xareeyey, inankii yaraaye magaranaysaa Arab loo soo dhiibay ee Hargeysa talisa guud la geeyey.
Warniyow dhaha warniyow, inanka Arab ka daaya inankana. Warniyow, innaga laftigeena cid kasta ina qodax ka qaadan hadallada iska hagaajiya ilmaada.
Eedda waan Ma eedda waan hagaajinayaaye, hubkiibaa gacanta lagaa dhigay maalintii ku xigayna ninkii saraakiisha ugu sarreeyey Habarjeel ahaan
Qolalkii meega ma joogni.
Horo adiga macal sawir adiga macal sawirkaaga dayaxa dhex jooga inaadeer.
ee magaranaysaa Ha, yacni ninkii yacni uu ku taamayey ama dee siduu isagu sheegay ninkii lasii daayey uu lahaa anigu ninka quraaye, hadday darajo ahaan noqoto, hadday noqoto yacni odayaasha la qabtay, yacni nin aan Faysal ahayn oo iga mudnaa oo lay dhaafsanayo oo laygu bedelanayo ayaa horta qoyar oo dhan lasii daayey. Hadama garat waxaa ku xigay hubkii baa lagaa wareejiyey, tiknikadii baa lagaa wareejiyey, laba casho ka bacdi ama maalin ka bacdi dee raggii baa la fasaxay. Yacni marka waxa weeye dhafortaabad iyo in lagu karbaashiyo, lama garatay? Raggaagii saraakiisha iyadoo xidhan baa saraakiishii ugu sarreysay ee nimankii ay sayseen ee weliba magaranaysaye ee jarnaalkaagu soo qabsaday ee uu maanta ilaahayo uurkiisa yaa baara uu islahaa, yacni haddii Faysal rag lagu baabac dhigo ama rag lagu sii deeyo de kornen aara caara horta haddaad
Sow kii hadlay Caare wuxuu yidhi waan laba habeen baan ducaysanayay markaan maqlay Faysal baa lasoo qabto nin garab helay.
Marka Caaro waxa weeye waa ciidamadii wuxuu ka tirsanaa Cabdilaahi Yuusuf, waxa weeye nimankii Muqdisho galay, nimankii ma garanaysaa
Indhihiisa baad ka arkaysaa inuu isaga laftigiisu balaayo qaba yahay.
Nimankii hawiyaha dee casharka u dhigay ahaa ninkaas.
Ha, waxa la hawiyii soo xasuuqay buu ahaa baa.
Oo weliba ma garanaysaa nimanka Daarood Caare aad bay ugu dhaaran jireen. Nimankan horta waa naga siyaasaysay inuu ninkaa may booboonin, waayo waxay ogyihiin hadday boobooniyaan iminkaa la boobooniye, markii hore hadday boobooniyaan oo ay darajadiisa iyo xilkasnimadiisa ay muujiyaan waad ku dhegi lahaydeen, oo waxay og yihiin in ma garanaysa dadku indhu ku garaadla yahay oo ninka la boonbooniyo ayaa lagu dhigaa. Laakiin maanta waad ogtahay oo saxaafadda isagoo shalay lasoo daayey 9,000 oo saxaafadood baa laga qabtay, inuu waxa yahay baa taariikhdiisa lasoo bandhigay. Laakiin anigu de awalba waan ogaayo ninkii Hawiye cashirka u dhigay ee magaranaysaayee Muqdisho ka soo habaystay ee magaranaysaayee ilaa Cabdilaahi Yuusuf ilaa iyo magaranaysaayee Calmis ilaa iyo magaranaysaayee Tukaraq ka dagaalamay inuu ahaa awal baan waan ogaa. Taas waxa weeye maanta maxaad haysaa maanta?
Midda kale nimanka maheli baa la siin jiray, maxay sidan ugu naaxeen maalin walba mageel baa?
Marxabaysta waynu naqaanaa, marxabaysta iyo waxa waa iska naqaanaa haddaynu nahayoo ka lixii baynu iska leenahay oo waynu iska hugoomnaayo, magaranaysaa nin sun una waabaya. Waad ogtahay inamadii yaraa ee magaranaysaa laga soo daayey magaranaysaa degmada Laascaanood siday u eekaayeen waad ogtahay. Cid soo hadal qaadaysa ma ogti, meel ay mareen miyaad aragteen? 25kii maxbuus cid macsuumtay miyaad aragteen?
Cid ma garanaysaa ee dhakhtar geysay maad aragteen? Cid u marxabaysay oo waxay u dhimanayeen iyo waxay u dhaawacmayeen iyo waxay u naafoobayeen ka hadlaysa maad aragteen? 25 maxbuus baa lagu keenay, iyagiina waxa lagu tiray qashinka sida ma garanaysaa buubeelka ayaa sida cuntada ma garanaysaa hadhaaga inta la tuuray ayaa waxa kala miiqaan gunaaday labadii 16-kii nere shalay la soo dhigay ayaa la casuumayay. Maanta waan ognay war 25 baa ka horreeyey meel ay marayaan.
25-ka Afar baa Oromaa, afar shaqo kuma lihin.
Dee maya, ama oromaha ado raggaas rag inoo dagaalamayo magaceena ku dagaalamayeen ahaayeen.
Maya, maya, Oromadu waa been, wadada iska qabsadeen iyo wallahi gebigooda wax ciidankii qaranka afar nin unbaa ka mid, toddoba nin
Walle wa oromaa ku jirta miyaa wax?
Oo
Aa
unbaaba ka midaba.
oo ciidankii dhammaanba Oromadu waa innaga Oromada.
yo anigu mid baan idiin sheegayaa horta mid baan idiin sheegaya.
Waar muudgal Oromo iyo balaayo ba idinka ah Oromo aan ahayn.
Anigu horta midkan idiin sheegaya waxa weeye, niyow, maanta horta haddaynu nahay wax saraakiila oo aad ku faanayso oo aad leedahay taliyaasha ama korneylada ama jaraanada kaa xidhan aad ku babac dhigayso leedahay, yacnii haddii aad taabateen aniga ma garanaysaa kambaan qadhiifanaya, horta ma jirto. Inan yar oo ma garanaysaaye ku-xigeenkii madaxweyne ku-xigeenkii ma garanaysaaye waariyahaan oo aad dagaalkii ma garanaysaa Ceerigaaba lagu soo qabtay oo hadduu ugu bato 25 jira oo derajada la ciiraya oo aan derajadan gaadhinba horta aad haysataan oo aad ku faanayso Boqor Buur Madow intuu meel la soo istaagay wuxuu yidhi hebel baanu haynaa. War ina ka yare ma garanaysaa aniga leeg ee 22 jira derajadan siduu kordheel ku gaadhayba? War waxa layga sheeg waa hadda waa ilaalo, wallahi waa dable, wallahi wallahi lama garan. Calaa kulli xaal raggii aad ma garanaysaa ku faani lahayd ee aad raggaaga aad ku babadhigahay qoyar oo dhaltaa sii daysay, hubkiina waa lagaa xareeyey, futada laad lagaala dhacay, ma garanaysaa ama oy hadda ma garan.
War maya, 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 war waxaa kugu idhi in adeer waxa soo socdiyo webiga yaa weyn.
Maya, maya, waxaas in adeero
Annaga waxay mudanaynu saa ku aamusnay meesha dan baa laga lahaa.
Beela
horta mid
Nimankana waxaa loo sii daayey
gumada soo
hadalkaan dhame, hadda hadalkaan dhameey, hadalka waan soo gaabinayaaye.
wallaahi
Wax allaaliya wax gacanta kugu jiro aan dab lahayn ma jiro oo aad maanta aad ragkooda dhicin ma jiro.
Waniga hubkaa oo dhan waa la iibsaday, laakiin anigu dalka in laga hor yimaado ma ogoli, laakiin koley arrintaa un dhiib ha loo baadi doono waxa meesha ku jira.
Dee horta muhiimaddu waxa weeye rag baa kaa xidhan kornayla ah, taliyaal ah, taliya qaybeed ah, taliya guute ah. Maxaad ku gorgortamaysaa? Dableyda waa lagu soo daynaya haddaad dabley haysee, raggaaga way xidhan yihiin, maxaad ku bedelanaysaa meesha taalla? Taasuun bal ka jawaaba. War rag baa.
Arrintan waa lagu talagalay in adeer, arrintan waa arrin laga soo shaqeeyey. Nimankan waxaa loo sii daayey sidii Faysal loo dilo, wax kaloo loo sii daayey ma jiro. Qof walibana wuu ogyahay nimanku gacantiisa ku soo qabsaday uu halkaa ku soo xidhay baa kibir loo sii daayey.
Haa, waa idin salaamayaa ii kaadi beeladhisay.
Waxaana loo sii daayey war aamus dakal baan kuri.
Waa lagaa soo horreeya daa, waa lagaa soo horreeya daa.
Mayada iga soo horreysay?
Ma iyadu hadda ay dhacdo way soo noqotay daa, hadalkeeda ha dhamaystay, hadal badan ma lehe inanta najaad ba kaa soo horreeyay.
Way labadan nin waxaa loo sii daynayey, waxaa loo sii daayey qof walibana waa ogyahay, caqli kastaana waa ogyahay, waa sidii Faysal loo dilo.
Haa, hay ma hadda.
Labada nin waxaa loo sii daynayay, nimanka loo sii daynayay, waana la soo ogaaday, sirtiina waa la ogyahay. Hadal wuxuu ka taagan yahay inta laysu soo inta waa laysku maqayo, inta laysu soo baxayo wax badan banaa fashilmaya, wax badanna waa la ogaanayaa. In maanta dadku raggu gacantiisa ku soo qabsaduu soo xidhay, isagu bartaa soo dhigtay, la sii daayo oon isagoon cid lagala tashan, iyagoon cid la eegin, iyadoo la qarinayo sidii kootarbaanka la qarinayo laleeyahay Jigjigaanu geynay, inta hudheelada la geliyey, Jigjigaanu geynay, Jigjigaanu geynay, oo ayna hudheelada ku jiraan. Nimanka Majarteen baa soo sheegay, saasaa la doonaya qarsoodi lagu dhiibo. Meeshana war baa ku jira, warkaasna wuu soo baxaya, wax badan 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 baana soo baxaysa, dad badanina way fashilmayaan, rag badanna kurkaa laga jarayaa oo maanta waddanka jooga oo sirtooda la soo ogaanayo walla oo bille ah. Marka waxba laysu gaban maayo, nimankana waxa loo soo daayay waa la ogyahay.
Alla dheexaan jalaadee dhag baan jalaq la iisiin, dheexaan jalaadee dhag baan jalaq la iisiin.
Hayaay hayaay, waxaan kuri ofki, waxaan kuri Ilaahay waxaa li Allahayow nin daalina, Allahayow nin daacada deeqdaada ha u sinin. Wax badan baa soo baxaya, wax badan caawana gacanta lagu hayo soona baxayo. Nimanka waxa loo sii daayay loo qarinayay Jigjigaanu geyn hudheeladay ku hayeen baa layidhi. Nimankaa Majarteen baa hadlay, waxaa la rabay in qarsoodi lagu soo daayo siniin sanan la ogaanin baa la rabay.
Wala anu waan yaabanahay.
Labada nina ninka aarsada nimanku Faysal
Wala anu waan yaabanahay. Wala anu waan yaabanahay. Sirtan la hayo.
Wal aamna jaxay soo dhamaysay.
Faysal soo Faysal nimanku soo qabsaday gacantiisa naayinaad galmuudka dee gacantiisa nimanku ku soo qabsaday. Maanta waxaa loo sii daayey oo loo sii daayey Faysal in la dilo oo la dilo oo Faysal laga takhaluso. Faysalla wuu iman, wax badanna way fashilmi. Haddana mooshinka la diyaarinayo, waxbaa la diyaarinayaa, waxaana waa la ogyahay. Horta suldaanka iyagii baa xanuunsanaya, ha ka soo baxo dhakhtarka, ha ka soo baxo. Wax badanna waa la ogyahay, rag badan oo annagaana walle inaan xabad xitaa lagu dilayn, faash baa kurka lagaga jaraya sirahoodii oo dhan la soo helay. Waan ka baxay wada.
Waaye Najaaday, soo koobkoob, waan kasii baxaya dabeedna W.
Ha, inaan meedku inaan muud ku jiraan moodi. Anigu eedo caawa xaggaa iyo iga daa dowladdaas uma jeedee. Waxaan caawa gelayaa xaggii Liibaan Xumatalis. Deeyda Liibaan Xumatalis wuxuu inoo soo akhriyay filin cusub. Filinkaa malaa idinku waxay moodeysaan in eedo la islaayay, laakiin filinkan waxaan isleeyahay maadaamuu dhaqdhaqaaq.